أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه: باب تفاضل أهل الإيمان في الأعمال. Haadaa midkani baabu tafaaduli ahli liimaan, dadka ahluliimaanka ah kala fadli badidooda ayuu u baab yahay, oo inay maqaamkoodu uu kala sarreeyo Ilaahay agtiisa subxaanahu wa tacaala, maqaamkoodu uu ku kala sarreeyo fil acmaali bisababi alacmaal, oo fiidaasi waa sababiya, fil acmaali bisababi alacmaal, acmaasha ay samaynayaan sababteedana in maqaamaadkoodu uu ku kala sarreeyo ayuu u baab yahay. Imaamu Albukhaari raximahu llahu tacaala weli waxa uu ku dhex jiraa masaa'il uliimaan, masaa'ilkii la xiriiray iimaanka. Adiladii wuxuu wadaa sheekhu raximahu llahu tacaala: aliimaanu qowlun wa camal, yaziidu wa yanqus. Iimaanku waxa weye waa qowl iyo camal, wuuna ziyaadaa wuuna nusqaamaa. Baabkan marka sheekha wuxuu uga hadli doonaa raximahu llahu tacaala dadka ahluliimaanka ah in maqaamaadkooda uu kala sarreeyo oo Ilahay agtiisa subxaanahu wa tacaala maqaamkooda uu ku kala sarreeyo, iyadoo kala sarrayntaasna loo firinaayo xagga acmaashoodu siday u kala acmaal badan yihiin, siday u kala cibaado badan yihiin, siday u kala khushuuc badan yihiin, sida ay u kala tadaruc badan yihiin ayuu maqaamkooda u kala sarreeyaa adduun iyo aakhiraba. Xadiiskii tusinayuuna sheekhu noo sheegi doonaa raximah llahu tacala. Qaala alimaam Albukhaari raximah llahu tacaala: xadahanaa Ismaaciil, waa Ismaaciil ibnu Abi Uways ula jeedaa sheekha, waa xaafidkuna waaba ku tacriifiyo, wuxuu ku yidhi: huwa ibnu Abi Uways, Ismaaciil ibnu Abi Uways Cabdullahi bni Cabdillaahi Alasbaxi Almadani, ibnu ukhti Maalik, oo imaam Maaligii sheekhii weynaa, imaamu daari ilhijra, ayaa abti u ah. Sheekhan uu abti u yahay imaam Maalik, abtigiisuna inta badan ba wax ka qaatay. Waqad waafaqahu calaa riwaayati hada alxadiis, waxaa isaga ku waafaqay Cabdullahi bni Wahbin wa Macnu bnu Ciisa can Malikin, walaysa huwa fi lmuwada. Qaala Daara Qudniy: huwa gariib saxiix. Xadahanaa Ismaaciil, Ismaaciil bn Abi Uways waxaa wax ka wariyey Bukhaari iyo Muslim iyo Tirmidi iyo Abu Daawuud, intaba waxbay ka wariyeen, laakiin Imaamu Nasaa'i raximah llahu tacala isagu wax kama warin, Ibn Majah isaguna waxba kama uusan warin Ismaaciil ibn Abi Uways. Qaala wuxuu yidhi Ismaaciil: xadathanii Maalik, abtigay oo Maaliga ayaa i xadiis akhriyey, can Camr bni Yaxya Almaazini, Camr bni Yaxya ibni Camaara Almaazini Almadani, can abiihi, aabbihiisu isaguna ka qaatay Camr bnu Yaxya, aabihiis oo Yaxya bnu Camaarata Almadani, waa min rijaali aljamaaca, jamaacadu ka mid yahay, waxa weye kutub sitoo dhan ayaa aabbaha wax ka wariyey. Can Abi Saciidin Alkhudriyi can الnabiy sala allahu wasalam wbaaraka calayhi qaala, wuxuu rasuulka ale: yadkhulu ahlu ljannati aljannata, ahlujannuhu waxay galaan jannada, ahlunaari naara, ahlukuna waxay galaan naarta, walciyaadu billahi subxanahu wataala. Uma markaa kabacdi yaquulu llaahu, Ilaahay wuxuu leeyahay tacaala kurahaaye: akhrijuu, soo saara oo soo bixiya, man ruux naarta ka soo saara, ruuxaasoo kaana fii qalbihi, qalbigiisa dhexdiisa, mithqaalu xabatin, xabad qadarkeedu qalbigiisa uu ku sugan yahay, xabaddaasoo min khardalin ee wax ah oo min iimaanin, iimaan ah. Wax yar. Khardalka waxaa weeye waa mithla xabati simsim, xabadda sisimta la yidhaaho waddankana ka baxda, qadarkaasoo kale leedahay, sisimtaasoo kale wax la qadarkaasoo kale oo yar oo aad u yar, qofkii qalbigiisa oo iimaanaba laga helo naarta ha laga soo saaro. Markii macaasidii yacni lagu ciqaabay, macaasidii ay sameeyeen markii lagu ciqaabay kabacdi ayaa Ilaahay leeyahay naarta ka soo saara. Wax yar ba Allah ka dhigay qofkii qalbigiisa iimaan alla aad ku aragtaan. Fa yukhrajuuna, dadkaas oo iimaanka qalbigooda laga helay waa laga soo saara naarta xaggeeda laga soo saaraa, dowradoodii ay isbeddeshay. Fa yulqawna, waxaa lagu ridaa, fii nahri alxayaa, webiga Alxayaa ayaa lagu ridaa. Riwaayaadka waa isku khilaafeen lafdigan alxayaa sida loo aqrinayo. Hadda riwaayadan aniga gacanta dabcadan aan ku hayo, Daarurisaala, waxay qortay nahri alxayaa bilmaddi, saasayna u badan yihiin riwaayaadka. Qowluhu fii nahri alxayaa kada fi hadihi ariwaayati bilmaddi la aqriyo nahri alxayaa'i, walikariimata wagayriha bilqasri. Kariima keyrkeedna waxaa ku sugnaa in la gaabiyo nahri alxayaa. Riwaayada qasriga ayaana macno ahaan u dhow xagga macnaha. Riwaayada gaabinta waxaa u dhow alxayaa in la yidhaaho. Alxayaa waa bimacna almadaru noqon, markaasoo macnuhu wuxuu noqon fayuqawna waxaa lagu ridaa fii nahri alxayaa, webiga la yidhaaho webiga roobka, webiga roobka, webiga la yidhaaho laga soo saaro. Qasriga markaan aqro, haddee roobka lagu noolaa, roobka waa lagu noolaadaa. Iyaguna webigaa markii lagu rido ayaa jirkoodii iyo mandarkoodii iyo muuqaalkoodii dhammaa ayaa ku soo noolaanaya, muuqaalkoodii dhammaa ayaa ku soo noolaanaya. Wa bihi jazama alkhadaabiyu wa calayhi almacnaa, oo riwaayada qasriga macnuhu sawaabku yuu xaafidku leeyahay, lianna almuraada kulu maa taxsulu bihi alxayaa. Muraadka laga leeyahay waa wax walboo noloshu ay ku xasisho. Waalxayaa bilqasri haddii la gabiyo huwa almadaru, waa roobka. Wa bihi roobkaasaana taxsulu xayaatu nabaat, nabaadka noloshiisa say ku xasishaa. Fa huwa alyaqu, kaasaa roobka ugu habboonaasho badan bimacna alxayaati min alxayaa. Riwaayada oo mamduudka ah oo alxayaa'i ah waxaa macno ahaan uga habboon midda riwaayada maqsuurada ah ee alxayaa, min alxayaa'i almamduud aladii kaasoo huwa bimacna alkhajali, macnaha yaxyaxay xishoodka ah. Oo macnaha xishoodku haddee macnaha hadda saasoo ka soo ifbaxaya riwaayadan ma jiro. Waxaa ugu habboon uu xaafidku leeyahay maqsuur in la aqriyo, riwaayadaasaa macnuhu aad ugu degdega oo bimacna almadar markaa noo noqonayso. Fa yulqowna waxaa lagu ridaa fii nahri alxayaa'i aw ilxayaati, nahri alxayaati, webiga nolosha la yidhaaho, webigaasaa lagu ridaa dadkii naarta laga soo saaray. Shakka Maalikun, Maaligaa shakiyey, oo riwaayada shakigu wuxuu ka socdaa dhinaca Maalik, Imaam Maalik raximahullah shakiyey. Fayanbutuuna way soo dhashaan, kamaa sidii tanbutu alxibbatu, xabbaddu siday u soo dhalato, fii jaanibi sayli, daadka dhinaciisa sida xabbaddu uga soo dhalato. Biyuhu markay meel marayaan oo tog ah ay marayaan, waa ka webiga dhinacyadiisa ay wax ka soo dhashaan, caws uga soo dhasho, sida cawskaasuu soo dhashoo kaley soo dhalanayaanoo mandar qurux badan ayay soo yeelanayaanoo madowgii iyo muuqaalkii foosha xumaa ayaa ka baaba'aya markii webigaa lagu rido. Alam tara, soo ma arkinuu yidhi rasuulku sala allahu calayhi wasalam, annahaa ay tilka alxibba, xabbadaas oo jaanibu sayl ka dhalanaysa, takhruju inay soo baxdo safraa xaaleta iyadoo jaallo ah, iyadoo mandarkeedu jaallo ah oo isha maaragtaa u roon oo qurux badan oo doog ah inay soo dhalanayso, soo ma arkaysid midda daadka ka soo dhinac dhalata. Multawiyatan xaalay tahay iyadoo isku duuduuban, caleemaheedu marka hore markay soo baxayso caleemo isku duuduuban oo jaallaha soo baxay oo qurux badan, marka sidaasay u soo qurxoonaanayaan oo mandarkooda iyo muuqaalkooda iyo heybaddoodii ayaa Ilaahay qurxinaa subxaanahu wa tacaala. Marka xadiiskan muxuu ula jeedaa oo deliilka iyo qaabkuu u deliishanayo maxay tahay sheekhu raximahu llahu tacaala? Xadiiskan ulajeeddada sheekhu uu ka rabay masaa'iluliimaan meesha uu munaasabka uga yahay waxaa weeye kow, alraddu cala almurji'a. Horta wuxuu rabaa sheekhu xadiiska inuu murji'ada uu ku radiyo, maxaa yeele murji'adu maxay dhihi jireen? Laa taduru maca aliimaani macsiya, qofku haddiiba iimaanba uu leeyahay macaasida looma ciqaabo. Murji'a saasay qabaan. Xadiiskanna waxaan ku haynaa dad ahluliimaan oo naarta la gelinayo, dad ahlu iimaana oo naarta la gelinaayo. Maxaana naarta loo geliyey? Bisababi almacaasi, bisababi almacaasi ayaa loo geliyey. Marka sheekhu wuxuu rabaa inuu masaa'ilkii masaa'iluliimaan weli uu ku sii taqriiriyo, sii xoojiyo inuu iimaanku camal nooga baahan yahay, iimaanku iddicaa inuusan ahayn iyo tasdiiq qalbi ah inuusan ahayne acmaal loo baahan yahay in la cibaadaysto oo Ilaahay agtiisa subxaanahu wa tacaala maqaamaad in laga gaaro, qofku uu mar walbaba uu ku dadaalo inay taasi laga maarmaan tahay. Wuxuu ku radinaya qolada murji'ada ah oo hadda waxaan haynaa dararulmacaasi inay jirto, macaasidu qofka inay dhibaato gaarsiin karto oo ay aakhirka naar ay geyn karto ayaan xadiis ku haynaa. Wuxuu kaluu sheekhu xadiiska u soo qaatay inuu muctasiladii ku radiyo, oo muctasilada iyagu waxay qabaan dadka ahlulkabaa'irka ah ee macaasida galay waa mukhalladuun fi nnaar. Madhabulmuctasilana saasay qabaan oo waxay leeyihiin naartaa lagu waarinaa.
Oo macaasidu waxaa weye waxay sabab u noqonee qofka inay naarta ay ku waariso. Haddii xadiidkan waxaan haynaa dad ahlulmacaasi oo naartii aan lagu waarin oo laga soo saarayo ayaan xadiiskan hadda ku haynaa. Marka qolooyinkaas ilaa masaa'iluliimaanba sheekhu wuxuu ugu talagalayba inuu caqiidada dadka uu ku saxo, oo min khilaali alxadiisi annabowi, isagoo xadiiska nabiga adeegsanaya sala allahu calayh wasalam, uu rabaa sheekhu caqiidada inuu ku saxo. Firaqu daalla oo masaa'iluliimaan ku baadiyoobana wuxuu rabaa sheekhu inuu radiyo, raximahu llahu tacaala. Alam tara annaha takhruju safraa'a multawiya. Qaala Wuhaybun, waa Wuhayb bnu Khaalid, Wuhayb bnu Khaalid Albasri, takarara kasiira wa miraaran fii saxiixi Muslim. Oo xadiiskii wuxuu rabaa inuu haddana isnaad kale uu sheekhu uu u sheego. Qaala Wuhaybun, Wuhayb wuxuu yidhi, waana mucallaq. Hadda isnaadkan haaniga sheekhu noo areerin doono waa mucallaq, maxaa yeele Bukhaari isagu waxba kama qaadan, mana soo gaarin sheekha la yidhaha Wuhayb ibnu Khaalid Albasri, sooma gaarin. Marka saasuu isnaadkan haaniga wuxuu noogu noqonaa isnaad mucallaq uu noo noqon. Qaala Wuhaybun, Wuhayb wuxuu yidhi, Wuhayb ibnu Khaalid Albasri waa min rijaali aljamaaca, sujina xataa dahaba basaruhu. Sheekha jeelaa la geliyey oo qaali nuqaa inta la yidhi uu qaadigii diidey, markaasaa la xabisay, markaasuu xabsiga ku indhabeelay Wuhayb ibnu Khaalidin Albasriy. Sheekhu wuxuu ahaa qadaha sida uga cararayey. Wuhayb ibnu Khaalid Albasri qaala xadahanaa Camrun, Camrun asaabiq fi lisnaad wey, waa Camru bnu Yaxya ibnu Camaarata Almaazini Almadani, kii haddaan soo marnay, xaggii isaga soo dhacayn sooma aragtid. Oo marka sheekhan wuxuu ku dabaqa noqonaa Wuhayb ibnu Khaalid Albasri, wuxuu ku daba noqonaa Malik ibnu Anas Alasbaxi, isku dabaqa yihiinoo waa isku sheekh. Qaala xadahanaa Camrun asaabiq fi lisnaad, wuxuu yidhi alxayaati, nahru lxayaati, saasuu yidhi isagu. Oo waxa weeye sheekhan ma shakinin Wuhayb. Wuhayb waa iyo Imaamu Maalik waa isku sheekh. Imaamu Maalik sheekhiisii Camru bnu Yaxya ibnu Camaarata Almaazini uu ahaa. Wuhayb sheekhiisuguna isaguna waa Camru bnu Yaxya ibnu Camaarata Almaazini, laakina Wuhayban lam yashuka fi hadihi riwaaya kamaa shaka Maalik. Maalik isagu waa shakiyey, laakiin Wuhayb isagu sheekha lafdigiisii kuma uusan shakin. Marka wuxuu rabaa sheekha ladiifada isnaadkuu rabo inuu isnaadkan yacni kuu sheego, ladaa'ifka isnaadku ugu dan leeyahay waxay tahay inuu shakiga ka bixiyo riwaayadii hore, riwaayadii hore inuu shakiga ka bixiyo. Riwaayadii hore Maaligaa shakiyey sheekhan, laakiin Wuhayb isagu ma shakina, wuxuu yidhi nahru lxayaati, nahru lxayaat. Wa qaala wuxuu kaluu yidhi isagu, wa qaala wuxuu kaluu yidhi isaga haddana Wuhayb fii riwaayati wuxuu ku yidhi khardalin min khayrin uu yidhi, khardalin min khayr, oo tii hore waxay ahayd min khardalin min iimaan, min iimaan ayuu ahaa. Midda kale sheekha ladaa'ifka uu isnaadkan ka rabo, markuu isnaad ilaa sheekhu markuu isnaad kuu soo sheego, isnaad kale hadduu dhinac dhigto, laasim ladaa'ifu ula jeedaayo faa'iidooyin inuu kuu tilmaamo. Faa'iidooyinka horta inuu shaki bixiyo riwaayadii hore. Faa'iidada kale sheekhu ula jeedo waxaa weeye Maalik sheekhiisa wuxuu uga warinayey cancana, cancanuu uga wariyey, xadathanii Maalikun can Camrin uu ahaa. Laakiin sheekhan Wuhayb wuxuu isagu sheekhiisa uga wariyey lafdu taxdiid. Lafdu taxdiid ayaana ka wanaagsan cancanada. Cancanada lafdu taxdiidaa ka wanaagsan, maxaa lafdu taxdiidka isaga waa la isku waafaqsan yahay, laakiin cancanada itisaalkeeda khilaafaa jira. Qaala alimaamu Albukhaari raximah allahu tacaala xadahanaa Maxamed binu Cubayd, xadahanaa Maxamed binu Cubaydillaahi Almadani. Maxamed binu Cubaydillaahi Almadani waa Bukhaari Annasaa'i labadoodaa wax ka wariya, oo rijaasha Muslimka kuma jirin oo kuma aanan soo marin. Qaala wuxuu yidhi Maxamed binu Cubaydillahi Almadani xadahanaa Ibraahim bnu Sacdin min nasli Cabdiraxmaan bni Cawfin, axad almubashariina biljanna, owlaaddii ku abtirsanaysay waa Cabdiraxmaan ibni Cawf, waana min rijaali aljamaaca Ibraahim ibnu Sacdin. Can Saalixin, waa Saalix ibnu Kaysaan Ilmadani, hore aanu soo mari jirnay. Can ibni Shihaabi Zuhri, waa taabicigii. Can Abi Umaamata bni Sahlin annahu Abaa Umaama samica wuxuu maqlay Abaa Saciidin Alkhudriya yaquul qaala rasuulu llaahi sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: bayna wakti ana anugu naa'iman aan hurdayo, ra'aytu naasa dadkii aan arkay, yucraduuna xaal dadka calaya dusheeda la ii soo bandhigay, walxaal calayhim dadka dushoodana qumusun, waa jamcu qamiis, qumusun qamiisyaalo dushooda uu yahay. Minhaa min tilka alqumus, qamiisyaalka waxaa ka mid ahaa maa qamiis, qamiiskaasoo yablugu thudiya naasaha gaaraya, waa jamcu thadiyin, yablugu thudiya naasaha qamiis gaarayaa ka mid ahaa. Wa minhaa waxaa ka mid ahaa qumusta qamiisyaalka maa qamiisaa ka mid ahaa, qamiiskaasoo duuna daalika kaas qamiiskaas la soo sheegay ka sokeeya, Oo laa yabluqu thudiya, naaskiiba xataa aan gaaraynba, liqisarihi, gaabnadiisa siduu u gaaban yahay naaskii xataa ma gaarayo. Marka dadkiioo sidaas qamiisyaalkaas wadwata ayaa la ii soo bandhigay rasuulka sala allahu alayh wasalam oo hurdo aan ku arkay. Wa curida calaya, waxaa kaloo la ii soo bandhigay Cumar bnu Alkhadaab, walxaal calayhi Cumar bnu Alkhadaab qamiisun uu yahay, qamiiskaasoo yujiruhu uu jiidayo, dhulkaba uu ku jiidayaba. Intuu jirkiisii dhammaayba wada asturay waa ka soo kala haray, markaasuu dhulkaba uu ku jiidi. Qaaluu, markaasi waxay yidhaaheen saxaabadii: famaa, maxay baad awalta daalika, midkaas almadkuur oo aad aragto ru'yada ah, ru'yadaas maxaad ku awishay? Qamiiskaas qumustaas dadku ay isku khilaafsan yihiin, qamiis gaaban, mid dhexdhexaada, mid dheer, mid dhulka ku jiidaya, maxaad ku awishay yaa rasuula Allah? Qaala wuxuu rasuulka alle sala allahu alayh wasalam: addiin, awaltu bihi diin, diinaan ku awilay. Marka ulajeeddada Imaam Albukhaari raximah llahu tacaala xadiiskan wuxuu tushinaa, wuxuu ahaa baabku baabu tafaaduli ahli aliimaan fi lacmaal, in acmaasha sababteeda dadka ahlu iimaanku ay kala maqaamaad sarreeyaan, ay kala maqaamaad sarreeyaan uu ka hadlayey xadiiskaasuna. Hadde macnahaasu isaguna xadiiskani tusinahoo wuxuu tusinaa ru'yada nabiga sala allahu alayh wasalam. Dadka wuxuu arkay dad maaragtaa qamiiskiiba dhulka ku jiidaya sida Sayidina Cumar bnu Alkhadaab. Qaar wuxuu arkay naasaha qamiisku u gaarayo, qaar wuxuu arkay naasihiiba ka sii hooseeya. Marka qamiiskaasna wuxuu ku awilay rasuulku sala allahu alayh wasalam diintuu ku awilay. Maxaa yeelay ta'wiilka laazim waxaa ah labada shay, midka lagu awilayo iyo midka ru'yada lagu arkay, in uun jaamic uu ka dhexeeyo oo wejhu shabah uu jiray jaamic wax ka dhexeeya. Jaamica qamiiska iyo diinka ka dhexeeya waxaa weeye dharku waxay asturaan qofka cawradiisa, diintuna waxay ku asturi ceebtaada iyo cawradaada ayay diintu iyaduna ku asturi. Qofaan diin lahayn waa qof qaawan oo kale, qof qaawan oo kale amaba waaba ka sii liitaaba. Walidaalika munaasabadaasaa marka nebigu sala allahu alayh wasalam uu dharkii wuxuu ugu fasiray diin uu ugu fasiray rasuulku sala allahu alayh wasalam. Xadiiskuna wuxuu tusinaa dadku inay kala diin sarreeyaan oo ay kala cibaado badan yihiin oo maqaamaadkoodu Ilaahay agtiisa uu ku kala sarreeyo, taasuu tusinaa sida Imaamu Albukhaari raximahu llahu tacaala uu horeba noogu soo tarjamaystay. Wa mudaabaqatu litarjama uu yidhi sheekha, tarjamada xadiiska mudaabaqada uu la leeyahay waa daahira, waa iska muuqataa min jihati ta'wiili alqumus biddiin, oo mudaabaqada waxaad ka fiirinaa in qamiisyaalka lagu awilay diin. Waqad dukira, waxaa la sheegay annahum mutafaadiluuna, inay ku kala sarreeyaan fii lubsiha, fadalla calaa annahum mutafaadiluuna fi liimaan. Wuxuu tusinaa iimaankii maqaamkana inay ku kala sarreeyaan dadkaasi. Baabun alxayaa min aliimaan. Baabun haadaa midkani baabun baab wey. Alxayaau xishoodku min aliimaani, iimaanku xishoodku uu ka mid yahay. Weli masaa'il uliimaan uu sheekhu ku dhex jiraa iyo shucab uliimaan iyo waxyaalihii iimaanka kubcinayay iyo iimaanka siyaadinayay. Baabkan wuxuu ku soo aroorin doonaa iimaanku inuu yacni uu ka mid, xishoodku inuu ka mid yahay waxyaalaha iimaanku uu ku siyaado. Qaala alimaamu Albukhaari raximahu llahu tacaala: xadahanaa Cabdullaahi bnu Yuusuf. Cabdullaahi bnu Yuusuf marba hadduu Bukhaari yidhaah, horaan hadduu usoo qaadana istilaaxaase, can Maalikin, in jaa'a Cabdullaahi fadaaka Tinniisi bila ishtibaahi, waataan soo qaadanay. Marba hadduu Cabdullaahi iska idlaaqo, hadduusan xataa Yuusuf ku dari lahayn waan iska fahmi lahayn, waxaan ka fahmi lahayn manduumadeennii aan ka fahmi lahayn. Marba hadduu Cabdullaahi idlaaqo Imam Albukhaari raximah llahu tacaala waa Tinisigii Misriga ahaa. Horena waa u soo qaadanay taariikhdiisiyo waa tii aan soo niri sitadaba keligiisaa uga jira, kutubu sita, lixda kitaabba keligiisaaba uga jira Cabdullaahi bnu Yuusuf wax la yidhaaho. Qaala xadahanaa Cabdullaahi bnu Yuusuf, qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi bnu Yuusuf: akhbaranaa Malik bnu Anas alasbaxi, imaamu daari alhijra, can ibni Shihaabi Zuhri, can Salim bni Cabdillaah, Salim bni Cabdillahi bni Cumar bn Alkhadaab, can abiihi ana rasuula allahi sala allahu wasalam wbaaraka calayhi mara calaa rajulin, ninuu soo maray rasuulku sala allahu alayh wasalam, ninkaasoo min alansaari, ansaarta ka mid ah. Walxaal huwa ninkaasina yacidu akhaahu, bimacnaa yucaatib akhaahu, walaalkiisa uu canaananayo, fi lxayaa, fi isticmaali alxayaa, xishoodka uu adeegsanayo ku canaananaya. War maxaa xishoodka u isticmaashaa? Xishoodkan maa iska dhaaftidoo nin maaragtaa ad adag maa noqotidoo xishoodkan maa iska joojisid, saasuu leeyahay ninkii. Fa qaala rasuulullaahi, rasuulka alle sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: dachu, isaga tag oo ninkan daa, fa ina alxayaa'a min aliimaan, xishoodku iimaankuu ka mid yahaye sii daayuu yidhi rasuulku sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Marka xadiiskan wuxuu ku caddeeyey rasuulku sala allahu wasalam wabaaraka calayhi in xishoodku uu ka mid yahay waxyaalaha iimaanka siyaadinaya oo astaanba uu u yahay qofka iimaankiisa, qofka iimaankiisaba uu astaan u yahay. Hadde waxaa weye xishoodka horena waan u soo qaadanayo, wuxuu kulminaa alxayaa yajmac khayray dunya waalaakhira, Xishoodku wuxuu kulminaa labada khayr oo khayrka adduunyada iyo khayrka aakhirababa, labadaba asagaa kulminaya. Maxaa yeele qofku xayiga ah oo sifatulxayaa Ilaahay siiyey oo xishoonaya, wuxuu ka xishoonaa kow Ilaahay inuu caasiyo, oo qalbigiisa waxaa ku weynaanaysa cadamada Ilaahay iyo heybada Ilaahay ayaa qalbigiisa ku weynaanayso. Laxda iyo ilbiriqsi Ilaahay inuu amarkiisa jebiyo oo uu khilaafo waa xishoonaha, waa yaxyaxa, waa yaxyaha. Ilaa culimmada caarifiinta ee dadka ahlullaahiga ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala heybadoodu ay ku weynaatay qaarkood ay gaaraan marka ay Ilaahay xusayaan oo ay wardinayaan oo adkaarta ay akhrinayaan inay dhibsadaan lugahaba inay taagaan, lugaha inay fidsadaan, oo marka ay leeyihiin Ilaahan ka xishoonaynaa, anigoo magaca Ilaahay akhrinaya inaan lugahayga taago, qiblada aan u taago, aan ka xishoonaa. Yacni waxaa weeye haddaadan Ilaahay subxaanahu wa tacaala adigu aadan arkaynin, Ilahay isagaa ku arkaaya. Marka mar walbaba istixdaar ku samee oo soo xaadirso Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadamadiisa iyo heybadiisa iyo jalaaladiisa. Marka xishoodka wuxuu kulminaa khayr adduunya, khayr aakhiraba isagaa kulminayo. Qofku Ilaahay hadduu ka xishoodo, Ilaahay ma caasinaayo, cadamada Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa ku weynaanaysa, xuquuqda bini aadamkana kuma dhacayo. Wuxuu ka baqaa fadiixatu dunya waalaakhira, addunya aakhira fadiixadooda ayuu ka baqaa qofka xishoonayo. Walidaalika wuxuu yidhi xaafidka raximahu llahu tacaala: waqad yatawalladu alxayaa, meesha sharxiisa ugu dambaysa, waqad yatawalladu alxayaa, xishoodku inuu dhashaa laga yaabaa min Allahi tacaala, Ilaahay laga xishoonaayo, min ataqalubi fii nicamihi, oo qofka gedgadoonka Ilaahay nicamkiisa uu ku gadoomayo, caafimaadka jirka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey, risqiga, cilmiga Ilahay qofka uu siiyey, gedgadoonka nicamka uu ku gedgadoomayo ayaaba laga yaabaaba inuu ka xishoodo, yidhaha Ilaahay intaasoo nicma ku siiyey miyaad caasin? Fayastaxyi alcaaqilu, caaqilku marka wuxuu ka xishoonaa an yastaciina bihaa, nicamka inuu u isticmaalo oo u kaalmaysto calaa macsiyati. Nicmo Ilaahay ku siiyey, ishani waa nicmo Ilaahay ku siiyey, gacmahana aad Ilaahay ku caasinayso waa Ilaaha ku siiyey, lugaha Ilahay aad ku caasinayso Ilaaha ku siiyey, inuu marka Allihii subxaanahu wa tacaala nicamka xaggiisa uga yimaad nicmadii inuu u adeegsado Ilaahay subxaanahu wa tacala inuu ku caasiyo uu ka xishoonaa. Waqad qaala bacdu salaf, waxay yidhaaheen: khaf illaaha, Ilaahay ka cabso, calaa qadri qudratihi calayka, Ilaahay intuu kaa awood badan yahay uga cabso. Intuu kaa awood badan yahay qiyaasi kara, hadda Ilahay awooddiisa lama qiyaasi karo. Intuu Ilaahay kaa awood badan yahay Ilahay uga cabso. Wastaxyi minhu, Ilaahay ka xisho, calaa qadri qurbihi minka, qadarka uu kuu dhow yahay, intuu kuu dhow yahana Ilahay ka xisho. Haddii qurbiga Ilahay yaa qiyaasi karo subxaana wa tacala, intuu Ilahay noo dhow yahay lama qiyaasi karo. Marka intuu Ilaahay kuu dhow yahana Ilahay ka xisho uu yidhaahay. Marka saas awgeeday mar walba waxay istixdaarsanayaan tilaab kastay qaadaanba inuu Ilaahayba subxaana wa tacaala la socdo oo Ilaahay fiirinayo oo Ilaahay qalbigooda uu daalacanayo. Marka laxdo walba waxay iska ilaalinayaan, muraaqabay ku jiraan, muraaqabay ku jiraan ilbiriqsi walba. Qaala alimaamu Muslim raximah allahu tacaala: baabun haadaa, midkani baabun baab wood, baabun fii tafsiiri qowlihi tacaala ayaad isaga soo qadaran. Ilaa aayaddan macnaheedii xadiis tusinaya ayuu sheekhu noo sheegi doonaa raximahu allahu tacaala. Baabun hadaa, midkani baabun wey fii tafsiiri qowlihi tacaala, Ilaahay qowlkiisa fasiraaddiisuu u baab yahay, oo Ilaahay uu yidhi: fain taabuu, hadday toobad keenaan, wa aqaamuu salaata, salaadana ay ogaan, wa aatawu zakaata, sakadana ay bixiyaan, fakhalluu sabiilahum, jidkooda banneeya. Markaas waxba hu raacninow, dhiiggooda iyo cirdigooda iyo maalkoodaba u badbaadiya oo u nabadgeliya wey. Marba haddiiba macaasidoodii ay ka toobad keeneen oo salaadda ay tukanayaan, sakadii ay bixinayaan. Marka munaasabada hadda aayaddan iyo xadiiska soo socda waxaan ka fahmi doonnaa xadiiska markaan gaarno. Xadiiska waxaa noo soo socda qofku marba haddii arkaanulislaam laga helay, nebiga sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: faidaa facaluu dalika casamuu minii dimaa'ahum. Qofku wuxuu helaa cisma, cismatu dimaa wa cismatu alacraad wa cismatu alamwaal ayuu helaa qofka haddii arkaanulislaam laga helay. Aayadduna maxay tusinaya? Iyaduna cismo qofku inuu helaayo, cismo inuu helayo aayadda iyaduna tusinayo. Hadduu salaada ogo qofku Ilaahay uu laabto, inuu asaguna macsuumu dam noqonayo oo dhiiggiisa aan la daadin karin. Xadiiskuna saasuu tusinaya isaguna. Qaala alimaamu Muslim raximah allahu tacaala: xadahanaa Cabdullaahi bnu Muxamed ibnu Cabdillaah, Cabdullaahi bnu Muxamed ibnu Cabdillaahi almusnadi, qaala xadahanaa Abu Rawxin Alxaramiyu. Xaramidaas nisbe maaha, waaba sheekha magaciisiiba, waa ismun jaa'a calaa jihati nisba, waa magac ku yimid calaa suurati nisba ku yimid. Xadahanaa Abu Rawxin Alxaramiyu bnu Cumaarata, Xaramiyu bnu Cumaarata Albasri, min rijaali aljamaaca ila Tirmidi. Tirmidi maahane inta kale waxbay ka wariyeen. Abu Rawx Alxaramiyu bnu Cumaara waa imaam hiqa, Qaala xadahanaa Shucbaة bnu alxajaaj, amiiru almu'miniin fi alxadiis, can Waaqid ibni Moxamed, Waaqid ibni Moxamed ibni Zayd, Waaqid ibni Moxamed ibni Zayd, Bukhaari iyo Muslim iyo Abu Daawuud iyo Nasaa'i afartoodaasaa wax ka wariyey. Qaala wuxuu yidhi: samictu, waxaan maqlay, abi, aabbahay ayaan maqlay. Aabbihiis isaguna waxaa weeye waa Moxamed ibnu Zayd ula jeedaa, min rijaali jamaaca wey, jamaacado dhan isaga wax ka qaadaye. Yuxadiثu can ibni Cumara ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalama qaala inuu yidhi: umirtu, waxaa lay amray, uqaatila annaas, an uqaatila annaasa, dadka inaan la dagaalamo ayaa lay amray, xataa yashhaduu, dadku ilaa ay ka qiraan, an laa ilaaha ila allah wa anna muxamadan rasuulu ullah, ilaahay maahana ilaah kale inuusan jirin, Nebiyullaahi Moxamedna sala allahu alayh wasalam ilaahay rasuulkiisa inuu yahay ilaa ay ka qiraan, wa yuqiimu asalaata wa yu'tu zakaa, salaadda ay ka ogaan, zakada ilaa ay ka bixiyaan. Fa idaa facaluu dalika almadkuur, kaas la soo sheegay haddii ay sameeyaan, casamuu minii, xaggayga waxay iga dhowreynay iga ilaaliyeen, dimaa'ahum, dhiigyaalkoodii way iga ilaaliyeen, wa amwaalahum, xoolahoodiina way iga ilaaliyeen, ilaa bixaqi alislaam, islaamka xaqiisii maahani. Wa xisaabuhum, xisaabkooduna, cala Allaahi, ilaahay dushiisa ayaa xisaabkoodu ahaaday, oo waxyaalaha ay naga qarqarsanayaan oo quluubta ay ku hayaan Ilaaha kula xisaabtamaya subxaanahu wa tacaala. Laakiin annagu waxaan u xukumaynaa xagga dawaahirta, xagga dawaahirta annagu u xukumaynaahoo daahirkooda iyo waxay noo muujinayaan ayaan annagu u muujinayn, ayaan annaguna u xukumayna. Nabigeenu sala allahu wasalam wabaaraka caleyh xadiiskan wuxuu ku caddeeyey qofka marba haddii towxiidka laga helo iyo salaaddii iyo zakadii iyo haddii laga helo arkaanulislaamkaas, qofka haddiiba laga helo, qofku inuu noqonayo macsuumu dami wa macsuumu lmaal, maalkiisa inaanan lagu xadgudbi karin oo xoolihiisa aan la qaadan karin, xaqdarro lagu qaadan karin, dhiiggiisana inaan la daadin karin ayuu nabigu noo sheegay sala allahu alayh wasalam, ilaa bixaqi alislaami, islaamka xaqiisa maana. Islaamka xaqiisa ulajeedada laga leeyahay waxaa weeye inuu asagu xuduud min xaddillaahi uu galo waa gooni, oo asagoo muslima hadduu qof dilo, dee asagana waa la dili. Asagoo muslim arkaanu islaamkii wada sameeyey hadduu saariq noqdo, xuquuqdii islaamka hadduu meel uga dhaco, asagana xuduuddii waa lagu fulin. Markaa wa xisaabuhum calallaahina wuxuu ula jeedaa rasuulku sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, ay fii amri saraa'irihim, xisaabuhum cala allah fii amri saraa'irihim, waxyaalaha ay qarsanayaan Ilaaha kula xisaabtamayo, waxa ay qarsanayaan Ilaaha kula xisaabtamaya. Laakiin annagu waxaan fiirinaynaa acmaasha daahirka ah, taasaa lagu qiimayn. Qaala alimaamu Albukhaari raximahu allahu tacaala: baabu man qaala ina aliimaana huwa alcamal. Haadaa midkani baabu man, shaksi ayuu u baab yahay, shaksigaasoo qaala yidhi, ina aliimaana, iimaanku, huwa alcamalu, iimaanku waaba camal ba yidhi, oo iimaanku wuxuu u baahan yahay camal fal, oo qofku haddii tasdiiqa qalbiga iyo nudqigu kuma filla. Tasdiiqa qalbigaoo qalbigaan Ilaahay ka rumaysanahay, carabkana waxaan ka idhi ashhadu an laa ilaha illa allah wa ashhadu anna muxamedan rasuulullah keliyaan ka idhi, looma baahna. Waxaa loo baahan yahay camal, oo camalkaasi waxaa weeye camal biljanaan iyo camal bilarkaan, intaba waa in layska daro, oo qalbigana waa inuu qofku Ilaahay ka tasdiiqiyo, arkaantana waa inuu ka cibaadaysto, yacni xubnaha uu ka cibaadaysto. Oo wuxuu rabaa sheekhu weli inuu radiyo qolooyinkii dhahaya murji'ada camalka looma baahna, camalka looma baahnee, marba haddii qofkuba iimaankaba uu isaga dhawaaqo intaasaa ku filan oo ahluljanna uu iska noqon. Taasuu weli radinaa sheekhu raximah allahu tacaala. Baabu man qaala ina aliimaana huwa alcamal yidhi, liqowlillaahina u yidhi. Waxaan ku tacalujinaynaa qaaladaas liajli qowlillaahi u yidhi, oo wuxuu deliishanaya qofku saa iskama dhihine, iimaanka camalu u baahan yahay iskama dhihine, qowlkan Ilaahayuu deliishana. Ilaahay uu yidhi: wa tilka, taas, aljannatu ee jannadii ah, allatii tii wey, uuristumuuhaa, laydin dhaxashiiyey, bisababi maa, camal sababtiisaana laydinku dhaxashiiyey jannada, camalkaasoo kuntum aad ahaydeen tacmaluuna inaad camal fashaan. Oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu sheegay jannadaba waxyaalaha lagu gelayo inay tahaba camal saalixa, camal saalixa. Marka iimaankii keligiis inuusan ku filayn ee camal loo baahan yahay waa qowlkan Ilaahay. Wa qaala ciddatun, tiro badanna waxay yidhaaheen, bimacnaa jamaaca min ahli alcilmi, jamaaca waxay yidhaheen, jamaacadaas oo min ahli alcilmi, jamaaco ahlulcilmiga ka mida waxay yidhaheen fii qowlihi tacaala, fii tafsiiri qowlihi tacaala, qowlka Ilaahay tafsiirkiisa jamaacadaas waxay ku yidhaaheen: fawarabbika lanas'alannahum ajmaciin camaa kaanuu yacmaluun. Fawarabbika, Rabbigaa aan ku dhaartaahe, lanas'alannahum, dadka su'aalnee oo su'aalnee, ajmaciina dhammaantood, camaa shay xaggiisa ka su'aalnee, shaygaasoo kaanuu ay ahaan jireen, yacmaluuna inay sameeyaan. Dadka waxaan weydiinaynaa waxa ay samayn jireen. Waxay ku fasireen waxa la su'aalayo inuuba ugu horreeyo can qowli laa ilaaha ila allah, Laa ilaaha ila allahu yaaba la weydiinaaba, laa ilaha illa allahu qowlkeedii ayaa la weydiin. Marka sheekh hadda waa iska ibhaamiyeyo, wa qaala ciddatun min ahli alcilmi yuu yidhi, mana tawdiixinoo ma sheegin jamaacadaas ahlulcilmigu dadku ula jeedo. Laakiin sida laga fahmayo riwaayaadka Tirmidi iyo kayrkii ay warinayaan, dadka ahlulcilmiga Bukhaari wuxuu ula jeedaa Anas bnu Maalik, Cabdullaahi bnu Cumar, Mujaahid bnu Jabrin, dadkaas ula jeedaa. Dadkaasaa aayaddan waxay ku fasireen waxa la su'aalayo cama kaanuu yacmaluun laleeyahay inay tahay towxiidka, towxiidka inuu yahay. Marka haddee towxiidkuna camalku acmaashu ugu sarreeyaa, waa sayidulacmaalba, waa ra'iisulacmaalba. Acmaashii yacni qofka laga doonayey isagaaba madax u ah, isaga la'aantiis haddee camalba ma ansaxayo, isaga la'aantiis wax toosaya iyo wax ansaxaya ayaanba jirinba. Can qowli laa ilaaha ila allah ayaa laga su'aali. Oo markaa dadka ahlulcilmiga markuu sheekhu leeyahay qaala ciddatun min ahli alcilmi markuu ku leeyahay, waxaad ka fahmi khilaaf inuu jiro oo camalkan camaa kaanuu yacmaluuna waxa la su'aalayo waxay yihiinaa laysku khilaafay. Tafsiirka yacni macnaha qowlka Ilaahay camaa kaanuu yacmaluun waxaa laysku khilaafay waxa la su'aalayo. Imam Albukhaari raximah llahu tacaala wuxuu soo guuriyey dad ahlulcilmiga ka mid yihiin Anas ibnu Maalik, Cabdullahi bni Cumar, Mujaahid ibnu Jabri ay ka mid yihiin, in la yihiin waxa la su'aalayo towxiidka. Laakiin dad kaleo iyaguna ahlulcilmiga waxay ku tageen camaa kaanuu yacmaluun in loola jeedo jamiicu alacmaal, acmaashoo dhan, xataa furuucdii. Sheekh hadda towxiidku ku gaabsaday oo usuushii ah, usuushii in la su'aalayo dadka, usuusha oo loola jeedo qadaaya tawxiid wa masaa'il uliimaan, qadaaya tawxiid iyo masaa'il uliimaan ayuu ku gaabiyey sheekhu in la weydiinayo dadka. Laakiin dad badanoo ahlulcilmina waxay ku tageen camaa kaanuu yacmaluuna inay tahay waxa la su'aalayo loola jeedo jamiicu alacmaal, alusuul waalfuruuc, oo xataa furuucdii la su'aalayo, been amaad sheegi jirtay iyo ama ummadda xaman jirtay iyo amaad dhiigga daadin jirtay iyo amaad waxad, xataa furuucdaas xataa as'ilada inay ku jiraan, as'ilada inay ku jiraan. Laakiin Bukhaari raximahu llahu tacaala dadka ahlulcilmiga soo guurinta uu ka soo guurinayo in towxiidka ay tahay waxa la su'aalayo waa dadka iyagu qaba alkufaar laysuu mukhaadabuuna bilfuruuc. Waa masale waxay lugta la geli usuululfiqhiyo, alkufaar laysuu mukhaadabiina bilfuruuc, yacni furuucda iyaga laguma khidaabo. Dadka qaba wey dadka aayaddan saan ku fasirayo furuucda, yacni beenta iyo halayska daayo iyo marka laleeya yaan wax laxadin iyo waxyaalaha furuucda ah iyaga uma taalo, gaalada laguma khidaabo. Gaalka waxaa lagula khidaabaa masaa'il uliimaan iyo masaa'il tawxiido, waxaaba waxaas ka horreeyaba wax ka weynuu ku jiraa, xerada ha soo galo, marka hore xerada ha soo galo dada dhahay, oo iyaga waxyaalaha furuucdaaba maba lagula khidaabayaba, salaada dukashadeeda iyo soomkii iyo sakada bixinteedii iyo beenta iska dha, waxyaalahaas furuucda ah gaalada lagumala khidaabayo, haba loo ciqaabo, haba loo ciqaabo furuucdaas, laakiin iyaga loogula khidaabi maayo. Wax ka weyna iyaga lagu haystaa oo masaa'il uliimaan iyo qadaaya tawxiid ayaa iyaga lagu haystaa. Culummada qabta weeye culummada ku fasiraysa can qowli laa ilaaha ila allah. Laakiin culummada qabta sida jumhuurtuba ay qabaan alkufaar mukhaadabuun bifuruuci shariica, oo shareecada furuucdeeda gaalada waa lagula khidaabaa dadka dhahayana waa jumhuurtee, saasaaba loo badan yahaye. Camaa kaanuu yacmaluuna waxay ku fasireen markaas jamiicu alacmaal, alusuul waalfuruuc, usuushay furuucdaba in la weydiinayo. Can qowli laa ilaaha ila allah. Wa qaala wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala: limidli haada alfawz, liibaantan la soo sheegay oo kale, falyacmal ilcaamiluun, kuwa camal falaya liibaantan oo kale ha u shaqaystaan. Liibaanta yacni jannada iyo Ilaahay ridihiisa subxaanahu wa tacaala ha u shaqaystaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamay camal in loo baahan yahay oo kaliya aysan u baahnayn tasdiiqa qalbigahe, in la rabo jannadii in la shaqaysto oo la cibaadaysto. Qaala alimaamu albukhaariyu raximahu allahu tacaala: xadahanaa Axmed bnu Yunus alkuufi. Axmed bnu Yunus sheekha kuu tacriifiyo, huwa Axmed bnu Cabdillaah, waa min baabi nisbati ila aljad, awowihiisa loogu abtiriyeye, aabbihiis Cabdullahi ayaa la dhihi jiray. Waa Axmed bnu Cabdillaahi bnu Yunus alyarbuuci alkuufi, nusiba ilaa jaddihi, awowiisa loo nisbeeyey. Bukhaari iyo Muslim iyo Abu Daawuud saddexdaas ayaa wax ka wariya, Bukhaari, Muslim, Abu Daawuud. Xadahanaa Axmed bnu Yunus wa Muusa bnu Ismaaciil alminqari. Muuse bnu Ismaaciil alminqari, minqalku waa qabiil, imaam hiqa, horena waan u soo qaadanaba. Qaalaa waxay yidhaaheen labadan sheekh: xadahanaa Ibraahimu bnu Sacdin, waa kii haddaan soo qaadan, Ibrahim bnu Sacd bn Nasli Cabdiraxmaan ibni Cawf, axad alcasharati almubashariina biljanna. Qaala xadahanaa Ibnu Shihaab Zuhri can Saciid ibni Almusayab taabicigii can Abi Hurayra ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam su'ila, waxaa la su'aalay rasuulka alle sala allahu alayh wasalam: ayu lcamali afdal, ayu lcamali, ayu khisaali alcamal, camalka xaaladihiisa keebaa afdalu ugu fadli badanaa la weydiiyey rasuulku sala allahu alay wasalam. Qaala wuxuu rasuulka, faqaala wuxuu rasuulka ale sala allahu alay wasalam: iimaanun billaahi wa rasuulihi ayaa ugu fadli badan. Kow, hadda iimaanba haddaan la helin, acmaasha kale hadda maba ansaxayso. Ilahay rasuulkiisa in la rumeeyo. Qiila waxaa la yidhi: uma maada ayaa ku xiga? Qaala wuxuu rasuulku sala allahu alay wasalam: aljihaadu fii sabiili illah ayaa ku xiga, Ilaahay jidkiisa in lagu jihaado. Qiila waxaa la yidhi: uma maada yaa ku xiga? Qaala wuxuu rasuulku sala allahu alay wasalam: xajun mabruurun ayaa ku xiga. Xaj mabruur. Mabruur laba macnay culimmadu ku fasiraan. Xaj mabruur bimacnaa maqbuul, xaj Ilaahay kaa aqbalay. Macnaha labaadee lagu fasiray waxaa weye mabruur alladii laa yukhaaliduhu ismun, waa xajka dembiga aan lagu dhex samayn, oo qofku intuu xaajiga ahaa ee acmaasha xajka uu waday uu is-ilaalinayey oo isdhowraayo, isxafidayey, oo mucaasida sakaa'irta iyo kabaa'irtaba intaba uu iska ilaalinayey. Labada macnoba waa lagu fasiraa. Qaala wuxuu rasuulku sala allahu aleyh wasalam: xajun mabruura ku xiga, xaj mabruura oo lagu baarinimo sameeyo, dembi aadan ku dhex samayn, ama xaj maqbuul oo Ilaahay uu kaa aqbalay subxaanahu wa tacaala ayaa ku xiga. Hadda as'iladan rasuulka sala allahu alayh wasalam, su'aalahan ayulcamali afdal, maqaamaad iyo munaasabaad kala duwan ayaa nabiga saan la su'aalay sala allahu alayh wasalam. Mar walbana wuxuu ku jawaabayey jawaabo oo rasuulka sala allahu alayh wasalama oo aad mooddo inay iskhilaafsan yihiin ayuu ku jawaabayey rasuulka sala allahu alayh wasalam. Mar walbana xikmu isku khilaafsiinayey nabigu sala allahu alayh wasalam. Jawaabaha uu iskhilaafsiinayo xikmaduu ula jeedaa rasuulku sala allahu alayh wasalama, oo xikmadtaas waxaa ka mid ah wuxuu cabirayey oo uu fiirin jiray rasuulku sala allahu alayh wasalama qofka saa'ilka ah iyo mejliska waxa looga baahan yahay. Markaas haddii mejliska iyo qofka saa'ilku uu is yidhaaho, rasuulku sala allahu alayh wasalama wuxuu ku gaabiyey jihaadkuu ka gaabiyey oo jihaadkuu markaas fududaystaa, nabiga markii la weydiiyo iimaanka yaa ku xiga, wuxuu dhahayey: aljihaadu fii sabiili illah. Hadduu qofka ka dareemo in xoogaa maaragtay waalidka uusan baari u ahayn oo birulwaalideyn uusan ku fiicnayna, markii la yidhaho iimaanka yaa ku xiga, wuxuu dhahayay rasuulku sala allahu alay wasalam: birulwaalideyna ku xiga. Waa xikmad cajiiba, waa xikmad cajiiba. Mar walbaba munaasabada in la fiiriyo, munaasabada iyo dadka baahidooda iyo masaa'ilkay u baahan yihiin mar walbaba in la fiiriyo. Taasi waa jawaab. Jawaab kale, rasuulka sala allahu alayh wasalama ajwibada iyadoo hal su'aal la weydiiyey wuxuu jawaabo kala duwan oo iskhilaafsan rasuulku u bixinayay sala allahu alayh wasalama. In la yidhaahaba meeshan waxaaba ku jiraba yacni min muqadaraha meesha ku jiro. Markii la yidhaaho iimaanun billah uma maada, qaala aljihaad, yacni waxaa la leeyahay aljihaadu fii sabiili illah min afdal alacmaal, acmaasha uguma fadli badnee kuwa ugu fadli badanoo ku jira. Wax walbo jawaababa min la soo geliyo, min la soo geliyo, markaa waxay noqonayaan inba markaas aan la tilmaamaynba shaygii ugu sarreeyaba inuu yahay. Qaala alimaamu Albukhaari raximahu allahu tacaala: baabun idaa lam yakun alislaamu cala alxaqiiqati wa kaana cala alistislaami aw ilkhawfi min alqatli. Baabun hadaa midkani baabun baabu idaa waktigii lam yakun ilislaamu, islaamku hadduusan ahayn, cala alxaqiiqati, islaam xaqiiqa ah oo dhab ah, islaam dhaba hadduusan ahayn, oo wa kaana uu ahaado islaamku cala alistislaami, islaam iska dhigid hadduu yahay, sheegasho iyo iddicaa iyo intisaab mujarada inuu islaam iska dhigdhigayo hadday tahay, awil khawfiba uu yahay qofka islaamnimadiisa ka baqidoo min alqatli, dilka laga baqayo hadduu yahay, laa yuctadu bihi, inaan la xisaabayno u baabyahay, oo Ilaahay agtiisa iyo aakhiraba aan lagu xisaabaynin, adduunyadaba ha lagugu nabadgeliyo. Oo qofku hadduu carabka ka yidhi ashhadu an laa ilaha illah, ashhadu anna Maxamedan rasuulullah, annaga waxaan ku dureerinaynaa xukumkii muslimiinta adduunyada xagga daahirka, laakiin aakhira ma lagu xisaabayo. Wax qiimaha uu Ilahay agtiisa ka leeyahay subxaanahu wa tacaala ma jiro. Xagga daahirkaba ha lagula dhaqmo mucaamalatu lmuslimiin, ha lagula dhaqmo, dhiiggaagii iyo cirdigaagii iyo maalkiiba ha lagugu badbaadiyo, laakiin Ilaahay agtiisa qiimo inuusan ka lahayn uu u baab yahay iyo axaadiistii iyo aayadihii tusinayey. Liqowlihi tacaala ayaan loo xisaabayn islaamka noocaas oo kaleon daacadda ahayn oo qalbiga aan ahayn. Liqowlihi tacaala aan loo xisaabayn, Ilaahay qowlka uu yidhi: qaalat ilacraabu, nimankii heerbaadiyaalkaa waxay yidhaaheen, aamannaa, waan rumaynay yidhaaheen, dad mu'miniina oo tasdiiqii qalbiga laga helay oo baatin Ilaahay ka rumeeyey ayaan nahay. Qul waxaad ku tidhaahaa Nabiyullahi Moxamed sala allahu alayh wasalam: lam tu'minuu, ma aadnaan rumaynin, oo tasdiiq qalbiga baadinka, acmaashii baadinka laydinkama hayo, walaakin quuluu dhaha aslamnaa, waan hoggaansannay cala adaahir, muuqaalkaas iyaan ka muujinaynaa islaamnimo dhaha, laakiin xogtiinna Ilaahaa oge, iimaan dhaba, islaamnimo dhaba qalbiga idinkama jirto, qalbiga idinkama jirto. Oo dadkani waxay yidhaahaan culimmada muxadisiinta ah aayaddan ay ku soo degeen, Waxay ahaayeen dad soo galay magaalada Madiina Almunawara ayay markaas ay yimaadeen. Markay magaalada Madiina ay yimaadeen, waxay u yimaadeen xilli abaara, xilli abaara ayay meesha yimaadeen. Marka waxay doonayeen in la saacido. Inta ashhadu an laa ilaha illah, ashhadu anna Muxamad rasuulullah afka ka yidhaaheen, ayay waxay doonayeen in la saacido, rasuulku sala allahu wasalam wabaaraka calayhi inuu u kaalmeeyo ayay doonayeen. Hadda wax danahoo islaamnimada sidaasoo ay ka lahaayeen maba aysan jirin. Ilaahayoo haddii xogtooda yiqiinay oo xogtooda ogaa, waxna aysan ka qarsoonayn, ayaa aayaddan Ilaahay ku soo dejiyo: qaalat ilacraabu aamanna, qul lam tu'minuu walaakin quuluu aslamna. Marka waa meesha Bukhaarina uu u soo deliishado in islaamku hadduu sheegasho iska yahay oo uusan xaqiiqo ahayn oo dil aan ka baqi ama aqraad iyo masaalix adduunye qofku uu ku raadsanayo, laa yuctadu bih, Ilahay agtiisa subxaanahu wa tacaala kama xisaabna. Fa idaa waktigii kaana islaamku cala alxaqiiqati, xaqiiqada markuu ahaado dhab, islaam dhaba markuu yahay, daahiran wa baadinan, oo Ilaahay qofku isku dhiibo daahir wa baatin, an tastawiya sariiratuhu wa calaaniyatuhu, qofka sariiradiisa waxa u qarsoon iyo waxa uu muujinayo inay sinaadaan al rabaa. Fa idaa kaana islaamku hadduu yahay cala alxaqiiqati, xaqiiqada hadduu yahay, fa huwa islaamkaas xaqiiqigaa calaa qowlihi jalla dikruhu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qowlkiisa uu ahaaday wey midka Ilaahay uu sheego, Ilaahay ammaanay: ina addiina cinda Allahi alislaam. Ilaahay uu yidhi: ina addiina, ina addiina almardiya cinda Allah, diinka Ilaahay agtiisa looga raalli yahay alislaamu alxaqiiqi, waa islaamka xaqiiqiga ah, islaamka dhab kaasuu Ilaahay raalli ka yahay, kaas Ilaahay sheegay midka Ilahay raalliga ka yahay, oo ah an tastawiya sariiratu alcabdi wa calaaniyatuhu, addoonka sariiradiisa iyo calaaniyadiisu inay muuqdaanoo istislaam xaqiiqiya laga helow. Qaala alimaamu Albukhaari raximah allahu tacaala: xadaثanaa Abulyamaan Xakamu bnu Naafic asaabiq fi lisnaad, hore aan soo marnay. Qaala akhbaranaa Shucayb, isagana waan soo marnay. Can izuhri waan soo marnay, Zuhrigii taabiciga ahaa. Qaala wuxuu yidhi taabicigaasi: akhbaranii Caamir bnu Sacd bni Abi Waqaasin, waa taabici. Marka min riwaayati taabici cala taabici inoo noqon, oo Caamirna waa min rijaali aljamaaca. Can Sacdin ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam acdaa rahdan, jamaaco ayuu wax siiyey, walxaal Sacdun, Sacd bni Abi Waqaasna, jaalisun uu meesha fadhiyo. Sacd bni Abi Waqaasna meeshuu fadhiya. Fataraka rasuulullahi, wuxuu ka tegey sala allahu alayh wasalam, rajulan inuu ka tegey, ninkaasoo huwa isaguba acjabuhum, midkooda loogu cajab badan yahay ah, ilaya xaggayga loogu cajab badan yahay. Sacdaa dhahay, Sacda xadiiska wata, nin aanba dadka ugu jeclaayba oon islahaa waa nin muumin oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa maqaam ku leh, uu nabigu ka booduusan wax siinin sala allahu calayh wasalam. Faqultu, markaasaan waxaan idhi: yaa rasuulallaahi, rasuulka Ilaahayow, maa maxay baa laka adiga kuu sugnaaday can fulaanin, cadalta can fulaan, hebel waa ka leexatay, hebel waa ka booday, xoolihii aad qaybinaysay ma aadan siinin. Fa wallaahi aan ku dhaartaahe, innii anigu la uraahu, waxaan ogahay hebel muuminan, muumin inuu yahay. Fa qaala, markaasuu rasuulku sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: aw bal, awdana waa idraabiya bimacnaa bal, aw bal iska dhaafe, waxaa tiraa musliman inuu yahaan oga. Yacni anta tactamid cala alacmaal aldaahira, acmaasha daahiradaada adigu ictimaadi, laakiin ninkan ma ogid khibra baatiniya, khibra baatiniya ninkan xogtiisa ma ogidoo. Iimaankuna waxa weeye waa tasdiiq qalbiya. Marka intaad dhihi lahayd innii la uraahu mu'minan, walba waxaa kaaga roon inaad tidhaahid innii la uraahu musliman, innii la uraahu musliman. Laakiin midkan maadaama tasdiiq qalbiga u baahan yahay, khibro baadinaan iyo xog fiicanna aadan ka ogeyn, ha dhihinoo ha idlaaqin lafdiga mu'min, ha ku idlaaqin qof aadan khibro baadiniya aadan ku ogeyn. Fa sakatu, waan aamusay yuu yidhi, qaliilan, wax yaraan aamusay se haddaan ahay Sacad. Uma qalabanii, waxaaba iga adkaaday maa shaygii, shaygaasoo aclamu minhu, ninka xaggiisa aan ka ogaayo, wixii aan ka ogaayo iimaankiisa haddana iga sii xog batay. Facudtu, waxaan u soo laabtay limaqaalatii, hadalkaygii hore. Faqultu, markaasaan waxaa idhi: maa laka can fulaan? Fawallahi innii la uraahu mu'minan. Faqaala aw musliman. Fasakadtu qaliilan, uma qalabanii maa aclamu minhu, facudtu limaqaalatii. Wacaada rasuulullahina, asna waa soo laabtay sala allahu alayh wasalam limaqaalati alulaa, asna hadalkiisii ku soo celiyey rasuulku sala allahu alayh wasalam. Uma qaala, markaasuu wuxuu yidhi rasuulku sala allahu alayh wasalam: yaa Sacdu, Sacdiyow, innii anigu la ucdi rajula, ninka horta anugu wax waan siiya, walxaal hayruhu, ninkaas aan wax siinayo hayrkiisna, axabu ilaya, aniga la iga jacayl badan yahay, minhu, ninkaas xaggiisa la iga jacayl badan yahay aan ka tegey. Maxaa ninkaas aan wax u siinaa, nin aananba saas u jeclayn maxaan wax u siinaa? Khashyata liajli khashya, ka cabsi darteedoo an yakubahu allaahu fi nnaar, in Ilaahay naarta afgembi ugu rido ninkaas, taasaan ka baqi. Marka waa min almu'allafati quluubuhum.
Waa ninkaas aan wax siinayo, waa min almu'alafati quluubuhum ula jeedaa rasuulku sala allahu alayh wasalam. Marka laba xikmadoodba rasuulku sala allahu alayh wasalama xadiiskan waa ku caddeeyey. Labada xikmadood, xikmada hore waxa weeye wuxuu caddeeyey rasuulku sala allahu alayh wasalam qofka haddii khibra baadina aadan ogeyn in laga wanaagsan yahay inaad lafdulmuumin ku idlaaqdo. Haddaad khibra baadina aad og tahay oo xog fiican aad ka haysana, muumin dheh. Faa'iidada labaad oo rasuulku sala allahu alayh wasalam xadiiskan uu ku faa'iideeyey waxay tahay dadka rasuulku sala allahu alayhi wasalama uu wax siinayo iyo dadka kaleba waxaa dhici karta qofka aad wax siinayso iyo qofka aad wax u diidday ood ka tagtay, kan aad wax u diidday inaad jeceshahay fii bacdi alaxwaal, kan aad wax u diidday fii bacdi alaxwaal in agtaadaba uu ku weyn yahay oo maqaam agtaada uu ku leeyahay, kan aad wax u siinaysana aysan ahayn inuu dadka ka fadli badan yahaye, inuu yahaba min almu'alafati quluubuhum, waa dad iimaankooda uu daciif yahay oo laga baqayaba haddii aan xoogaa gacan loo taagin inay gadaal u laabtaan, haddaan gacan loo taagin inay kufrigii iyo nifaaqii iyo gaalnimadii ay dib ugu laabtaan, taasuu ka baqayey rasuulku sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Wuxuu ku leeyahay xaafidku raximahu llahu tacaala: wa fiihi, xadiiska waxaa ku sugan alraddu calaa gulaati almurji'a, murji'adii oo la radiyo, fi iktifaa'ihim fi liimaan binudqi lisaan, waayo waxay dhaha carabka hadduuba ku dhawaaqo bisu. Wa fiihi jawaasu tasarufi alimaam fii maali lmasaalix, maalka masaalixda imaamku inuu isaga tasarufi karo, wa taqdiimi alahami falaham, sida loo kala muhiimsan inuu dadka u hormarin karo, wa in khafiya wajhu dalika calaa bacdi araciya, shacabka qaarkoodba maslaxadaasi haba ka qarsoonaatee, wixii maslaxo asagu imaamku u arko inuu maalka uu ku samayn karo, taasna waa u deliil xadiisku. Wuxuu yidhi imaamu Albukhaari raximahu llahu tacaala: wa rawaahu, xadiiska waxaa wariyey Yunusu, Yunus bnu Yaziid alayli, wa Saalix bnu Kaysaan, wa Macmar, Macmar bnu Raashid ula jeedaa Albasri, iyo wabnu akhi Zuhri, iyo ibnu akhi Zuhri, waa wiilkii imaamu Zuhri, Ibnu Shihaab Zuhri raximahu llahu tacaala, uu adeerka u ahaa. Intooduba waxay ka wariyeen afartuba can izuhriyi, afartuba taabicigii Zuhri ay ka qaadeen, waa Yunus, Saalix, Macmar, ibnu akhi Zuhri. Afartoodaba xadiiska waxay ka qaadeen Zuhriyay ka qaadeen. Waa sidii Shucayba, Shucayb ibnu Abi Xamsa, siduu asaguba Zuhri uga qaadi jiray. Marka macnuhu muxuu ula jeedaa markuu saan oo kale yeelo? Sheekhu wuxuu ula jeedaa ladiifo isnaadiya, ladiifo isnaadiyu rabaa inuu muujiyo sheekhiyo. Ladiifada meeshan ku jirtaahi waxay tahay inuu sheekhu kuu sheego anna Shucayban lam yanfarid biriwaayati hada alxadiis can izuhri, oo Shucayb inuusan la infiraadin riwaayada xadiiskaoo Zuhri asaga uu ka wariyey keligiis inuusan ka warinaya, dad badan ay ka wariyeen Zuhri, oo Yunus ibnu Yaziid Alayli iyo Saalix ibnu Kaysaan iyo Macmar ibnu Raashid Albahri iyo ibnu akhi Zuhri iyo dadkaas oo dhan ay ka wariyeen. Fayasdaadu alxadiidu quwatan bikahrati duruqihi, xadiisku marka wuxuu siyaadsanaa awood iyo sixada ayuu sii siyaadsanaa, maadaama duruq fara badanba xadiiskiiba Bukhaari uu u soo arooriyey raximahu allahu tacaala. Qaala alimaamu Albukhaari raximah allahu tacaala: baabun assalaamu min alislaam. Baabun hadaa midkani baabun baab. Assalaamu, salaamtu, salaamta la faafiyo, min alislaami, islaamnimada ayay salaamtu ka mid tahay ayuu u baab yahay. Sheekha raximah allahu tacaala weli masaa'il uliimaan iyo masaa'il ulislaam uu ku jiraahe, wuxuu halkan ku soo aroorin doonaa salaamta faafideedu inay ka mid tahay waxyaalaha qofka iimaankiisa xoojinaya. Wa qaala Camaarun, waa Camaaru bnu Yaasir, Camaaru bnu Yaasir saxaabigii jaliilka ahaa, min almucadabiina fi illaah, Ilaahay dartiis dadka diinta loogu dhibay ayuu ka mid yahay oo Maka lagu ciqaabi jiray, isaga iyo aabbihiis iyo hooyadiisba. Waa qoyskii rasuulku sala allahu calayh wasalam, iyagoo la ciqaabayo, kufaartii Quraysh ay ciqaabayaan, intuu soo maro uu dhihi jiray: "Sabran aala Yaasir, mawciduna aljanna", iska sabra, jannadaa noo ballanehe uu dhihi jiray rasuulku sala allahu alayh wasalam. Waa Camaar bnu Yaasir, hooyadiisoo Sumaya maata taxta alcadaab, taxta cadaabi Quraysh, Qurayshkii cadaabtii iyo dhibkii iyo ay gaarsiiyeen ayayba u dhimatay Camaar hooyadiisoo Sumaya la dhihi jiray. Wa qaala Camaarun, saxaabigaas Camaar wuxuu yidhi: "Halaathun, saddex arrimood, man jamacahunna, saddexda arrimood qofkii kulmiya, faqad jamaca aliimaana, iimaankiiyuu kulmiyey." Saddex arrimood qofkii kulmiyey, wuxuu yidhi, shucabuliimaan, qofkaas waa kulmiyey. Hadda iimaanka shucabkiisu waa badan yihiine, mubaalaquu ula jeedaa saxaabigii ku-xeel dheeraashada, wuxuu ula jeedaa yacni khisaasha ugu waaweyn.
Iimaanka khisaasha ugu waaweyn, sifaadka ugu waaweyn kuwanay soo hoosgelayaan ula jeedaa. Kow, alinsaafu, garsoor, min nafsika, nafsadaada aad ka garsoorto. Nafsadda inaad ka garsoorto ulajeeddada laga leeyahay maxay tahay? Nafsadaada inaadan u ogolaanin alictidaa calaa xuquuqi illaah waalictidaad calaa xuquuqi bani aadam. Nafsadaada inaad ka garsoorto maxay tahay? Inaad nafsadda aadan u ogolaanin xaq ilahay inay ku xadgudubto oo ilahay ka xishooto. In haddana nafsadaadii aadan u ogolaanin alictidaa calaa xuquuqi alaadamiyiin, xuquuqda bini aadamka inay ku xadgudubtana inaad nafsadaadan. Marka maxay tahay? Waa muraaqaba iyo muxaasaba shadiida calaa nafsika, muraaqabo iyo muxaasabo adag iyo kontarool adag nafta inaad yani kula daba joogtid mar walbaba. Kow, waa sifo weyn oo qaali ah qofka naftiisa la xisaabtama oo naftiisa mar walbaba u insaafaya, waa shucabka iimaanka qaybaha ugu waaweyn. Wa badlu salaami, iyo salaamta dhiibiddeedii, lilcaalami, lijamiici alcaalam, caalamkao dhan salaamtii loo dhiibo. Waa riwaayadii waxay waafaqi oo kale calaa man carafta waman lam tacrif, qofaad taqaan iyo qof aadan aqoonba, qofkii kaa hor yimaadaba assalaamu calaykum inaad iska tiraaho. Taa waxay tusinaysa salaamatu sadri iyo tawaaduc, qofki inuusan mutakabir ahayn, xaasidna uusan ahayn ayay tusin. Iyo walinfaaqu, bixin, min aliqtaari, faqriga xaggiisa wax laga bixiyo, oo isagoo xaalad faqriya qofku ku jira hadduu wax bixinayaba waxay tusinaya quwat liimaan, qofka iimaankiisa inuu xoog leeyahay. Ilaa isagoo faqiiraba hadduu wax bixinaayo, maxaad u malaynay markuu xoolo Ilaahay siiyana? Markuu xoolo Ilaahay siiyo maxaad u malayn? Saddexdaas xaaladood qofkiiba Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku kulmiyo, wuxuu yidhi waa madaaruliimaanba, iimaankaba wuxuu ku dul wareegsanba saddexdan arrimooduu ku dul wareegsan, sida culimmadu ay sharxeen, sharax dheer ay ka bixiyeen saddexdan arrimood sida iimaankuba ugu dul wareegsanayo. Qaala Abu Zinaad, wuxuu yidhi Ibnu Siraaj wakayruhu, inamaa kaana man jamaca halaath mustakmilan liliimaan u ahaaday. Saddexdan qofkii kulmiya iimaankii mid kulmiyey ayuu noqday, lianna madaarahu, iimaanku wuxuu ku dul wareegsanaya calayha saddexdan, lianna alcabda ida itasafa bilinsaaf, garsoorba hadduu ku sifoobo, lam yatruk limowlaahu xaqan waajiban calayhi ilaa addaah, xaq waajiba oo Ilaahay uu ku leeyahay ma jiro ilaa waa gudana. Walam yatruk shay-an mima nahaahu canhu ila ijtanaba, wax walbo Ilaahay uu ka reebana waa ka fogaa, nafta uma ogolaba xadgudubba, xadgudubba naftii uma ogola. Wa hada yajmacu arkaan aliimaan, tanna waxayba kuu kulminaya arkaan aliimaan o dhan. Wa badlu salaam yatadamanu, wuxuu kulminaya makaarim alakhlaaq watawaaduc wa cadam alixtiqaar, qofna inuusan yasaynin. Waxa yaxsulu bihi, waxaa ku xasilaya ata'aaluf wataxaabub, in laysu dumo dadka, inay isjeclaadaan. Walinfaaq min alikhtaar yatadamanu, wuxuu kulminaya gaayat alkaram, deeqsinimo meesha ugu dambaysa, liannahu idaa anfaqa maca alixtiyaaj kaana wuxuu noqonaya maca tawasuc akthara infaaqan. Haddii Ilahay maalka u ballaarina waa ka sii daraawo. Wanafaqatu acamu min an takuuna cala alciyaal waajiba aw manduuba aw cala adayf wazaa'ir. Wa kownuhu min alikhtaari yastalzim, wuxuu laasimsanaa alwuhuuqa billah, asagoo faqiira markuu sadaqo bixinayo wuxuu meesha laasimsanaa inuu Ilahay ku kalsoon yahay, tusinaya qofkaas Ilahay inuu ku kalsoon yahay. Wazuhda fi dunya, adduunyana inuusan waxba ka rabinba. Wa qisar alamal, yadadiilkiisu inuu gaaban yahay. Wagayri dalika min muhimaati alaakhira. Wa hada taqriiru yuqawi, wuxuu xoojinaya an yakuuna alxadiisuba marfuucan, inuu noqdoba xadiiskuba uu marfuuc noqdoba oo uusan ahaynba min qowli Camaarba uusan ahayn oo mawquufba uusan ahayn, liannahu yushbihu, wuxuu shabaha an yakuuna, inuu yahaba hadalkani kalaama man uutiya jawaamic alkelim, wallahu aclam, oo rasuulkii ah sala allahu alay wasalam. Wuxuu yidhi sheekhu, waxaadba moodaaba hadalkan wuxuu u eg yahay hadalkii nabiguuba u eg yahay sala allahu alay wasalam. Maxay rasuulka isagaa ku hadli jiray erayo kooban, waxna aan ka tegayn, erayo kooban oo khayr adduunyo iyo khayr aakhiraba ay kuu soo hoosgelayaan isagaa nabigu ku hadli jiray oo lagu yiqiinay rasuulka sala allahu alayh wasalam. Qala imam albukhaari raximah allahu tacaala: xadaثna Qutaybatu, Qutaybatu bnu Saciid bni Jamiil albaqlani min rijaali aljamaca, horena waa u soo qaadanay. Qaala wuxuu yidhi: xadaثna Leyth bnu Sacdin almisri aladi qaala fii xaqihi alshaaficiyu: Leythun afqahu min Maliki, laakiin dayacahu qowmuhu, qowmkiisa dayacay. Imaam Shaafici uu dhihi jiray Leyth bnu Sacdin almisri. Can Yaziid bni Abi Xabiib, casharkii shalay noogu jiray isaguna, Yaziid bni Abi Xabiib almisri awalu man adkhala cilma alxadiis bimisra, qofkii ugu horrey cilm alxadiis Masar gel, min rijaali jamacana waaba noogu jiraye. Can Abilkhayr Marthaduu noo ahaan jiray, Masaarid, culmada masaarid isaguna ku jira, shalan soo qaadanay. Can Cabdillaahi bni Camr bni Alcaas ula jeedaa, ana rajula, nin ayaa sa'ala rasuulallahi weydiiyey sala allahu wasalam wbaaraka caleyh: ayu lislaami khayr, ayu dawi lislaam, islaamka dadka ku saaxiibka kee baa khayrun ugu khayr badan? Qaala wuxuu rasuulku sala allahu aleyh wasalam: tudcimu dacaama, waa inaad dacaamka quudiso dadka masaakiinta iyo qaraabada iyo fuqarada. Wa taqra'u salaama, salaamtaad akhrine, calaa man ruuxaad ku dul akhrin, ruuxaasoo carafta aad garatay, waman lam tacrif, iyo qofka aadan garanba. Marka xadiidka sheekh wuxuu u soo deliishaday assalaam min alislaam, Salaamta la faafiya inay ka mid tahay waxyaalaha iimaanka islaamku uu ku xoogsanayo, waana tii hadda hore aan u soo sheegnayo ajwibada iyo jawaabada iskhilaafsan oo rasuulku uu bixinayo sala allahu alayh wasalam xikmadu ula jeedaa. Markan la weydiiyey ayulislaami khayrun, dacaamkii uu sheegay rasuulku sala allahu alayh wasalam. Waa markaas maqaamkaa wuxuu munaasib u ahaa in laysku booriyo alxahu cala atasaduq, sadaqada in laysku booriyo ayuu maqaamku markaas munaasib uu ahaa. Qaala alimaamu Albukhaari raximah allahu tacaala: baabu kufraani alcashiiri wa kufrin duuna kufrin. Hadaa midkani baabu kufraani alcashiir, zawjka iyo ninkii ku jisaaridiisii, ninkii ku jisaaridiisuu u baab yahay. Wa kufrina waa u baab, kufri, kufrigaasoo duuna kufrin, gaalnimadii weyneed ka sokaysa, gaalnimada weyn mid yar oo ka hoosayso, laysa mukhrijan can ilmilla, inuu jiro kufri laysa mukhrij can ilmilla, gaalnimo inay jirto aan diinta looga baxaynin inay jirtana waa u baab. Wuxuu kaluu baabku ka hadli doonaa kufraan alcashiir inuu ka mid yahay, kufraan alcashiir inuu yahay mudaadun liliimaan, waxyaalaha iimaanka lid ku noqonayo, iimaanku inuu kobco oo qofka iimaanku u ziyaado oo daacada Ilaahay subxaanahu wa tacala ay ku macaansato, waxa ka hor imaanayo baabi'inayo kufraan alcashiir, oo haweenaydu inay ninkeediiba ku jisaarto. Marka baabkani muxuu masaa'iluliimaan munaasabada baabkani uu la leeyahay maxay tahay? Baabu kufraan alcashiir wa kufrin duuna kufrin. Masaa'iluliimaan munaasabada uu la leeyahay waxaa weeye waa qadaaya tudaadu shucab aliimaan. Sheekhu wuxuu ka hadlay qadaaya wa masaa'il tudaadu aliimaan, masaa'il iyo qadiyo lidba ku ah iimaanku inuu ku kobco. Marka haddii laguu soo sheegay qadaaya yasdaad biha aliimaan, masaa'il iimaanku ku kobcayo haddii laguu soo sheegay, haddana munaasab waxaad u baahan tahay in laguu sheego qadaaya yudaadu aliimaan, qadiyooyin haddana iimaanka burburinayo oo iimaankiiba daciifinayaba in lagu sheegaad u baahan tahay. Haddana baabu kufraanilcashiiriyu u baab yahay, ninkoo lagu jisaaro iyo kufrin, kufrigaasoo duuna kufrin. Fiihi baabkan waxaa ku sugan Abu Saciid Alkhudri can innabiy sala allahu calayhi wasalam. Baabkan waxaa ku sugan Abu Saciid Alkhudri, xadiid Abi Saciid Alkhudri, Abi Saciid Alkhudri oo arraawi can innabiy, nabigana wax ka warinaya sala allahu alayh wasalam. Muxuu ula jeedaa hadalkaas Bukhaari? Laba xadiisba waa suurtagal inuu mid ula jeedo. Waxaa suurtagala xadiiskii Abi Saciid Alkhudri inuu ula jeedo laa yashkuru llaaha man laa yashkuru innaas, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuma shukriyo qofkii aan dadka ku shukrinaynin. Oo qofki yacni dadka ku shukrin munaasabada laga leeyay maxay tahay? Dadkay ku shukrinayso islaanta waxaaba kowba ka ah zawjkeeda iyo ninkeeda ka mida, maadaama Ilaahay subxaanahu wa tacaala xuquuq badan Ilaahay waajib uu uga dhigay dhinaca zawjka, kaas inuu ula jeedo waa suurtagal. Waxaa kaloo suurtagala sheekhu inuu ula jeedo xadiiskan uu leeyahay, xadiiskii ahaa tasadaqna fa innii ra'aytukuna akthara ahli naar, sadaqa la baxa, anugu waxaan idin arkay ahlu naarka inaad ugu badan tihiin haddii haweenkii aad tihiin. Taana waa suurtagal oo labadaba sheekha xaafidka ah raximahu llahu tacaala ixtimaalaadkaas labadaba uu kuu sheegay. Wa qowluhu fiihi Abu Saciid ey yadkhulu fi lbaabi, waxaa soo gelaya xadiidun rawaahu Abu Saciid wa fii riwaayati kariima fiihi can Abi Saciid, ay marwiyun can Abi Saciid Alkhudri. Wa faa'idatu hada alishaara ilaa ana lilxadiidi dariiqan gayra dariiqi almusaaqa. Saan oo kale markuu yeelo, faa'iidada uu sheekhu ula jeedo waxaa weeye dariiqada uu hadda isnaadka xadiiska ku kaxeeyey maahane dariiqo kale inay jirto oo xadiiska lagu wariyey. Wa xadiisu Abi Saciidin akhrajahu almu'alif fi lxayd wagayrihi min dariiqi Ciyaad ibni Cabdillaahi canhu, wa fiihi qowluhu sala allahu alayh wasalam linisaa tasadaqna fainii ra'aytukuna akthara ahli الnaar, faqulna wa bima ya rasuula allah? Qaala tukthirna allacna wa takfurna alcashiir. Alxadiis. Wayaxtamilu an yuriida bidalika xadiida Abi Saciidin ayda laa yashkur illaha man laa yashkur innaas, inuu ula jeedana suurtagal. Qaala alimaamu Albukhaari raximah allahu tacaala: xadaثana Cabdullaahi bnu Maslamata Alqacnabi can Malik bni Anas Alasbaxi imaami daari alhijra can Zayd bni Aslam mowlaa Cumar, oo addoonkii Sayidina Cumar addoonkiisu ahaa jiray, wahuwa min rijaali aljamaca, min rijaali ljamacana waaba ku jira. Can Caطaa'i bni Yasaar mowlaa Maymuuna zawjati rasuuli illaahi sala allahu wasalam wbaaraka caleyh, mowlaheedu ahaa, almadani, min rijaali aljamaaca, rijaasha jamaacadana waaba ku jira. Can ibni Cabaasin qaal qaala nebiyu wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam: uriitu naara, naartiyaa lay tusay, fa idan wakhtigaas akharu ahlihaa, naarta ahalkeeda waxaaba ugu badanba annisaa'u, dumarkaa ugu badan. Limaada, maxay naarta ugu badan yihiin? Yakfurna, way jisaaraan. Qiila waxaa lagu yihi rasuulka sala allahu alay wasalam: ayakfurna billaah, ma Ilaahay ku kufrinayaanoo kufrigii almukhrij min almilla, kufrigii diinta ka saaraya miyaa loola jeeda? Qaala wuxuu rasuulka ale sala allahu alay wasalam: yakfurna alcashiira, ninkooday ku jisaaraan, ninkooda ayay ku jisaarayaan. Wayakfurna alixsaan, ixsaankii loo galana waa ku jisaarayaan. Low axsanta ilaa ixdaahunna Middood haddaadba u ixsaan samayso, oo haweenka mid ka mid a haddaad ixsaan samayso, addahra, wakhtiga dhan haddaad ixsaan u samaynayso, sanadka dhan aad ixsaan u samayn jirtay, uma markaa kabacdi ra'at minka shay-an, wax uun haba yaraado khalada ay ka aragto, qaalat, waxay leedahay: maa ra'aytu minka khayran qaddu, weligayba khayrkaama aanan arkin. Waana sidaas caadadooda. Waxa weeye ninku hadduu u toosnaan jiray oo xoogaa xagga gacanta iyo xagga afka intaba uu ka toosnaan jiray, haddii hal maalin ay si wax ka noqdaan, waxay weligaaba sidaad ahaa jirtay, khaladkaana weligaa igu wadi jirtay, weligaaba saan aan ku arkaba khaladkaanaad ku socotiileen. Oo khaladkii halka maalin ama sanadkiiba hal maalin dhacay ay waxay ku baabi'ineen ixsaankiisii dhammaa intuu la noolaayo dhan ay ku baabi'ineen. Marka waa jisaar midka ugu xun, jisaar midka ugu foosha xun. Low axsanta ilaa ixdaahunna dahra huma ra'at minka shay-an qaalat maa ra'aytu minka khayran qad. Marka waa yacni khuluq damiima, waa khuluq damiimahoo dhaqan aad u fool xun wey. Maxaa yeele waa dhaqan qofka sabab u noqonaya inay naar ku gasho, walciyaadu billah, inay naar ku gasho dhaqan sabab u noqonayo way, aad u fool xun. Qaala alimaamu Albukhaari raximah allahu tacaala: baabun almacaasi min amri aljaahiliya walaa yukafaru saaxibuha biirtikaabiha ila bishirki. Baabun hadaa midkani baabun baabu almacaasi, macaasida la samaynayo ilaahay lagu caasinayo, min amri aljaahiliyati, jaahiliyadii diin la'aantii arrinkeeday ka mid tahay ayuu u baabya. Walaa yukafaru saaxibuhaa, saaxibu tilka almacaasi, macaasidaas saaxiibkeedana lagu kufri xukmin maayona waa u baab. Biirtikaabihaa, bisababi irtikaabihaa, irtikaabi tilka almacaasi, macaasidaa uu sameeyuu koray sababteedana loogu kufri xukmin maayo waa u baab, ilaa bishirki, shirki inuu qofku ku dhaco, gaalnimo uu ku dhaco maahane, wax kale laguma gaalaysiin karo. Walow facala alkabaa'ir, dembiyo waaweynba haba sameeyee. Ahlu sunnuhu sidaas weeye caqiidadoodu. Oo baabkanna wuxuu rabaa sheekhu marka inuu ku radiyo khawaarijtii markaas macaasida dadka ku gaalaysiin jireen, macaasida dadka ku gaalaysiin jireen ayuu rabaa sheekhu inuu baabkan uu ku radiyo. Oo wuxuu ku leeyahay sheekhu raximah llahu tacaala, baabka waxaan uga hadli doonaa macaasida horta dhaqanka jaahiliyada inay ka mid tahay, oo qofku markuu Ilaahay caasinayaba fiihi khaslatun min khisaali aljaahiliya wa sifatun min sifaati aljaahiliya. Markuu Ilaahay qofku caasinaayo tilmaan waxaa ku jirta jaahilnimo. Low qofku markaas xaaladdaas uu Ilaahay oqoon u ahaan lahaa oo Ilaahayba macrifo haybadiisa iyo cadamadiisaba ay qalbigiisa ku jiri lahayd, maa casa Allaha abadan, Ilaahay maba caasiyeenba. Marba hadduu Ilaahay caasinaayo qofku jaahiliyaba ku jirtay, doqonnimo iyo badownimo ayaa ku jirta. Waxaa kaloo baabka uu ka hadli doonaa inaan dadka macaasida lagu kufri xukmin karin ilaa qofku gaalnimo bawaaxa inuu la yimaado maahani. Liqowli nabiy, liajli qowli nabiy, nabiga qowlkiisa sala allahu wasalam wbaaraka caleyh dartiis ayaan dadka macaasida loogu kufri xukmin karin. Uu nabigu yidhi sala allahu aleyh wasalam: innaka adiga Abidarow imru'un qofaa tahay, fiika dhexdaadana waxaa ku jira jaahiliya, sifa jaahiliya kugu jirta Abidarow. Oo Abidar markaana sida xadiiska aanu ku arki doonno dembiyuu galay. Dembi markuu galay rasuulku sala allahu alayh wasalam ma gaalaysiina, wuxuu ku yidhi: innaka mru'un fiika jaahiliyu. Oo waxay deliil u tahay alla caasintu inay tahay sifatun min sifaati aljaahiliya. Qofka sidiisaba waa badownimo iyo jaahilnimo Ilaahay caasinaya subxaanahu wa tacaala. Is-ilaalinta iyo taxaruskuna waa sifo ka mida min sifaati alcaarifiin, alla yaqaanada iyo dadka Ilaah yaqaana sifaadkooda wo. Wa qowlillaahina waa u baab Ilaahay qowlkiisa uu yidhi tacaala koray, liqowli nebiyan ku cadfaynaa, liajli qowli nebiy. Baabka waxaa tusinaya liajli qowli nebi iyo wa qowlillaahi, Ilaahay qowlkiisa dartiisna baabku waa tusinoo Ilaahay uu yidhi: in Allaha Ilaahay laa yakfiru, Ilaahay ma dhaafo, an yushraka bihi, Ilaahay in wax lala wadaajiyo Ilaahay ma dhaafo. Wayakfiru, Ilaahay wuxuuse dhaafaa maa dembi, dembigaasoo duuna daalika shirki, shirkigaas dembigii ka sokeeyo ka yar Ilaahay waa dhaafaa. Yuuse u dhaafaa? Liman yashaa, qofkuu rabo wa mashiicada Ilaahay ku xidhan tahay. Marka aayaddana waxay tusinee laa yukafar saaxibu almacaasi walow facala alkabaa'ir, qofka saaxibulmacaasiga inaan lagu gaalnimo xukmin karin walow xataa kabaa'ir waaweynba haba sameeyo. Maxaa yeele Ilaahay wuxuu yidhi: wayakfiru maa duuna dalik, oo wixiiba gaalnimo ka sokeeya Ilaahay mashiicadiisa ay ku xidhan yihiin. Waxaa kaloo Alla uu yidhi subxaanahu wa tacaala: wain daa'ifataani, laba jamaaco, labadaa jamaaco min almu'miniina, mu'miniinta ka mida, iqtataluu, hadday dagaalamaan, faaslixuu baynahumaa, heshiisiya dhexdooda, labada jamaca dhexdooda islaaxiya oo heshiisiiya. Iyagoo dagaalamaya ayaa haddana Ilaahay wuxuu ku tilmaamay min almu'miniin. Ya aayadda ma ka horreeya wain daa'ifataani? Maya, waa ii imaan doonaa kaas. Isku daabacaan ahayn, daabacatu risaala xadiiskaas gadaali u dhigtay, wixii aniga igu dabca ah xadiiskaa gadaal noogu imaan doonaa. Wain daa'ifataani, laba jamaaco, labada jamaaco min almu'miniina, mu'miniinta ka mida, iqtataluu, hadday dagaalamaan, waa dagaalameenaa la yidhi, haddana ana Allaha ahbata lahum aliimaan, Iyagoo dagaalamaa Ilaahay iimaan u sugay, haddana iimaan ayaa Ilaahay u sugay subxaanahu wa tacaala. Fasamaahum, Ilaahay wuxuu ku magacaabay almu'miniina, mu'miniinuu Ilaahay ku magacaabay subxaanahu wa tacaala. Qaala alimaamu Albukhaari raximah allahu tacaala: xadahanaa Cabdiraxmaan ibnu Lmubaarak, Cabdiraxmaan ibnu Mubaarak Albasri, Imaam Albukhaari iyo Nasaa'i ayaa wax ka wariyeen, waana Basri. Qaala xadahanaa Xamaadun, Xamaad bnu Zaydin Albasri ula jeeda. Wain tara alxamaada fi lbukhaari fabnun lizaydin la fi lictibaari, waa kii sheekhu soo yidhi raximah allahu tacaala. Marba haddaa Xamaad ku aragto kitaabka Bukhaari dhexdiisa, Xamaad bnu Zaydaa loola jeedaa, haddiisan ahayn mutaabacaad iyo min baabi taqwiyati isnaad haddaysan ahayn. Qaala xadaثana Ayub ibn Abi Tamiim Asakhtiyaani, casharkii shaluu noogu jiray, wa Yunus ibnu Yaziid Alayli can ilxasani, Xasan Albasri ula jeedaa taabicigii, can ilaxnaf ibni Qays, waa mukhadramiintuu ku jiraa. Axnaf ibni Qays waa mukhadram basri ah, waa taabici isaguna, waa min baabi riwaayati taabici can taabici. Qaala wuxuu yidhi Axnaf: dahabtu, anugu waan tegey, liansura haada, kan si aan ugu hiiliyo, kaasoo arajula ninka ah, Sayidina Cali ula jeeda, sida riwaayada Imaam Muslim saxiixiisaba uu ku caddaynayay. Muslimkaanu ku soo qaadanno, lafdigu wuxuu ahaa: uriidu nusrata ibni cami rasuuliillah sala allahu alayh wasalam, waxaan doonayey in adeerka rasuulka sala allahu alيh wasalam inaan u nusreeyo. Waa dagaaladii dhex maray Sayidina Cali iyo Sayidina Mucaawiya, Sayidina Cali iyo Sayidina Mucaawiya dagaaladii dhex maray. Dagaaladaasaan waxaan rabuu yidhi inaan la safto oo u hiiliyo Sayid Cali, Sayid Cali inaan u hiiliyo, oo jamaaco badan oo qoomkayga ka mida intaan wato inaan safka Sayid Cali aan ku biiro, saasaan doonayuu yidhi. Dahabtu waa tegey, liansura inaan u hiiliyo, haadaa kan kaasoo arajula ninka ah. Falaqiyanii, waxaa ila kulmay Abuubakrata, saxaabigii ahaa ayaa ila kulmay. Faqaala, saxaabigaas wuxuu yidhi: ayna turiidu, xaggeed doonaya, xaggee u socotaa? Qultu, markaasaan waxaan idhi: ansuru, waxaan u hiilinaa, haadaa kan kaasoo arajula ninka ah. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi Abuubakrata, wuxuu yidhi: irjic, iska laabo, fa innii anigu samictu rasuula Allah, rasuulka Ilaahayaan maqlay, sala allahu calayh wasalam, yaquulu, xaalu leeyahy rasuulka Alle: ida altaqa almuslimaani bisayfayhima, labada muslim haddii labadooda seef ay iskula kulmaan, yacni laba seef keliya shardi maana, waa hub uun lagu dagaalamayo qofkaba dili kara. Haddayba hub isku qaataan labada muslim, falqaatilu, kii wax dilay, iyo walmaqtuulu, kan la dilay, fi nnaar, labaduba naarta dhexdooda ahaaday. Faqultu, markaasaan waxaan idhi: yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, haadaa kana alqaatilu waaba midkii wax dilaye, famaa baalulmaqtuuli, kan la dilay xaalkiisa iyo sha'nigiisu muxuu yahay? Qaala, wuxuu rasuulka Alle sala allahu calayhi wasalam: innahu, midka maqtuulka ah ee la dilay, kaana xariisan calaa qatli saaxibihi, saaxiibkii dilkiisu isaguna ku dadaalayo, yacni xirsigiisii iyo niyadiisii xumayd iyo dadaalkiisii xumaa ayaa isagana lagu ciqaabo, gacantiyaa lagala hormaray, gacantii waxa isaga lagu sameeyey oo kale inuu sameeyuu rabay, oo ishaaqu ruux ah, naf inuu gooyo ayuu isaguba doonayo, taasaa isagana lagu ciqaabay. Marka Bukhaari meesha uu ka rabo xadiiska inuu deliishado waxa weeye ida altaqa almuslimaani bisayfayhima, oo labadii muslim iyagoo seef isku wata, oo labadii iyagoo seef isku wata oo dagaalamaya ayaa haddana rasuulku wuxuu ku magacaabay sala allahu alayh wasalam muslimiin uu yidhi, seefayna isku wataan muslimiin. Maxaad ka fahmi marka? Laa yukafaru ahlu lmacaasi wa in facaluu alkabaa'ir, dadka ahlulmacaasiga inaan lagu kufri xukmin karin, xataa dembiye waaweyn oo dhiig daadintuba ay ka mid tahay haba galaan hadday doonayaan. Marka saasuu rabaa sheekha caqaa'idkii inuu ku saxo min khilaali alxadiisi alnabowi sala allahu alayh wasalam, rabaa inuu ku saxo. Qaala alimaam Albukhaari raximahu allahu tacaala, marka sheekha wuxuu leeyahay xaafidka raximah allahu tacaala xadiiskan takhsiiskiisa, xadiiskan wa Abu Bakrata biiskaani ilkaaf huwa الصحaabiyu almashhuur, wa kana Al-Axnaf araada an yakhruja biqowmihi ilaa Caliy bni Abi Taalib liyuqaatila macahu yowma aljamal, fanahaahu, waxaa ka reebay Abu Bakrata, farajaca, dibuu u soo laabtay. Wa xamala Abu Bakrata alxadiis, wuxuu ku xambaaray calaa cumuumihi fii kuli muslimayn iltaqayaa bisayfayhima xasman lilmaadda, si uu u dabargooyo maaddada dagaalka muslimiinta, oo muslimba inuu dagaalamaan uu isagu diidan yahay. Wailaa haddii kale falxaqu annahu maxmuulun calaa ma ida kaana alqitaalu minhuma bigayri ta'wiil saa'iq kama qadamnaahu. Laakiin waxaa lagu xambaaray xadiiska haddii ta'wiil saa'iqoo socmi kara hadduusan dagaalku qofku uusan ku wadanin, ama ta'wiil saa'iqa hadduu jiro, haddii markaa ijtihaad uu qofku ku dagaalamahay, ta'wiil saa'iqoo saxiixa hadduu jiro. Wayukhasu dalika, kaas marka waxaa lagu khaas yeeli min cumuumi alxadiisi almutaqadim bidaliilihi alkhaasi fii qitaali ahli lbagyi. Waatii dadka ahlulbaqyi lala dagaalamayo oo dowladda dadka ku baxa waata lala dagaalamayo, waatii Sayidina Cali iyagoo khawaarijtii tawxiidka ku dhawaaqaya waa kii Sayidina Cali la dagaalamay. Marka haddii ta'wiil saa'iqa uusan jirin wey, iyo daliil hadduusan meesha jirin wey. Waqad rajaca, wuu dib u soo laabtay Alaxnafu can ra'yi Abi Bakrata fii dalik, ra'yigii Abubakrna dib uga laabtay. Washahida, wuxuu xaadiru ka qayb qaatay maca Caliyin baaqi xuruubihi. Wasayaأti alkalaamu calaa xadiidi Abi Bakrata fi kitaabi alfitan in shaa allahu tacaala.
Warijaalu isnaadihi kulluhum basriyuun, wa fiihi ثalaaثaة min ataabiciin yarwi bacduhum can bacdin, hum Ayuub walxasan wاlaxnaf. Qaala alimaam Albukhaari raximah allahu tacaala: xadahanaa Sulaymaan bnu Xarbin. Hadduu keenay, soma aragtaan? Idinku idin soo hormariyey somahayn, haddaan ii keenay. Qaala alimaam Albukhaari raximah allahu tacaala: xadaثna Sulaymaan bnu Xarbin albasri wa basri. Qaala wuxu uhi Sulaymaan Basri: xadaثna Shucbatu, amiir almu'miniin fi alxadiis, Shucbat bn alxajaaj, can Waasil bni Xayaan alkuufi min rijaali aljamaca, wa rijaal aljamaca can almacruur, Macruur bnu Suwaydin alkuufi min rijaali aljamaca. Qaala wuxuu yidhi Macruur: laqiitu, waxaan la kulmay Abaadarin birabada, meeshii baadiyihii uu deganaan jiray. Waa kii haddee magaalada Madiinaba markii dhaldhalaalkii iyo futuuxaadkii islaamku uu farabatay oo dadkii asxaabtii futuuxaadkii iyo hanti badan ay ka heleen, waa kii magaalada Madiinaba isaga tego, yidhi: futuuxaadkeen maalkan faraha badan iimaankayga inaga nusqaamiyo ayaan diidaahu yidhi. Markaasuu baadiyaha isaga guuray. Wuxuuna asagu aaminsanaan jiray, Abidar uba dhihi jiraba, maal xaajadaada ka badan inaad guriga ku haysato waaba xaaraanu qabi jiray. Isagu nin wuxuu aha mutabatil ilallaahi ah. Qofka waa canaanan jiray, wax maaragtaahay xaajadiisa ka badan hadduu ku arko waa canaanan jiray, maba bannaanuu dhihi jiray wax xaajadaada ka badan inaad imsaak ku samaysatood haysato. Marka dhulkaa Rabadu iska degay. Rabadada waxa weeye waxay dhacdaa sharqu lmadiina almunawara, magaalada Madiina almunawara barigeeda ayay dhacdaa. Magaalada Madiina waxay u jirtaa ilaa 100 kilomitr, 100 kilomitr ayay u jirtaa magaalada Madiina almunawara. Waxaana ku yaallaba qabru Abidarin, waana macruuf meeshaas dadku kusoo siyaartaan, meeshay dadku siyaartaanoo qabrigiisaaba meesha ku yaalla Abidari Alghifaari, halkaasuuba ku geeriyooda, meesha baadiyaha uu iskaga guuray. Laqiitu Abaadarin birabada. Lafdiga rabadana Muslimka kuma aanaan soo marin oo magaalooyinka xagga aan ku tawdiixinay maba ku jirinoo haddee Saxiixu Muslimkaba kuma jiro. Lafdigan wuxuu ku soo arooray kaliya Bukhaariga iyo Abu Daawuud, kutubu sitoo dhanba lafdigan wuxuu uga jiraa Bukhaariga iyo Abu Daawuud, labadaas meeshan uga jirtaa rabada. Laqiitu Abaadarin birabadan kula kulmay, walxaal caleyhi Abidar dushiisana xullatun uu yahay dhar isku jooga, wa calaa ghulaamihi addoonkiisana xullatun ukhraa, isku joog kale, dhar isu eg iyagoo wada labisan ayaan la kulmay. Fasa'altu can dalika, arrinkaasaan su'aalo oo tasaawi fi libaas, atasaawi fi libaas, addoonkaaga iyo adiga maxaa simay? Faqaala markaasuu Abidar wuxuu yidhi: innii anigu saabaybtu rajulan, ninaan caaye oon la caytamay, ninaan la caytamo, facayartu ninka waxaan ku cambaareeyey biummihi, hooyadiisaan ku cambaareeyey oo yabna sawda anil, hooyada awelba hooyo madowaa ku dhashay ayaan idhi. Ninkuna addoon uu ahaa. Riwaayaadka qaar waxay sheegayaan Bilaal inuu ahaa, Bilaal uu ahaa ninka uu hooyadii ku cambaareeyey. Faqaala liya nabiyu, nabigu markaas wuxuu igu yidhi sala allahu alay wasalam: yaa Abaadarinow, acayartahu biummihi, hooyadiis miyaad ku cambaaraysa? Innaka mru'un, qofaa tahay, fiika jaahiliya, sifa jaahiliya weli kugu jirta, jaahiliya kugu jirta marba haddaad dembi gashay. Marka meeshanuu sheekhu ka deliishanoo qofku marba hadduu Ilaahay caasiyo waxaa la leeyahay sifatun min sifaati aljaahiliya ku jira. Ikhwaanukum hum, dadkan addoommada ah, ikhwaanukum walaalihiinnii, khawalukum adeegayaashiinnii, waa idin khaadimeeyaan, waa idin adeegaan. Jacalahum Allahu, Ilaaha yeelay addoommada, taxta aydiikum, gacmihiinna hoostooda Ilaaha yeelay. Faman ruuxii kaana akhuuhu, walaalkiis uu ahaado, taxta yadihi, gacantiisa hoostiisa walaalkiis uu ku jiro, falyudcimhu, addoonkaas oo uu ku shaqaysanayo ha quudiyo, mima ayoladii ka xaggiisa ha ka quudiyo, yaakulu uu cunayo, walyulbisu hana uga labiso, mima ayoladii ka yalbasu, wuxuu labisanayana wax uga labiso. Walaa tukalifhum, addoommadana ha ku mashaqaynina, maa shay shaygaasoo yaqlibu iyaga ka adag, camal aysan awoodi karinna ha u dirinina. Fain kallaftumuuhum, haddaad mashaqaysaan oo camal aysan awoodi karin aad kugu mashaqaydaanna, fa aciinuuhum, addoommadii u kaalmeeya. Xadiiskaasaan rasuulka ka maqlay sala allahu alay wasalam. Xadiiska marka daahirkiisaan rabaa inaan isaga dhaqmo uu yidhiyo, marba haddii la yidhi waxa aad walyulbisuu mima yalbas, waxaad labisan tahay oo kale u labis, marba haddii la yidhi daahirkiisaan isaga dhaqmay, saasaan marka tasaawigu